Wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Akhyaarta dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa macadka cilmibaarista Geeska. Macadka magaciisa marka lasoo gaabay waxaa la yidhahdaa HIPAD. HIPAD waxaa laga soo gaabiyey Horn Institute for Peace and Development. Marka macadka HIPAD wuxuu caan ku yahay inuu qabto dood cilmiyeedyo maaragtay noocan oo kale ah, kuwaasoo diiradda lagu saarayo in markaa lagu gorfeeyo arrimaha markaa taagan ee horumarka iyo nabadgelyada danta u ah ummadda Soomaaliyeed. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan participantska oo ay ugu horeeyaan martida barnaamijka, oo ah marti aad u qiimo badan runtii maaragtay. Marka dhammaantiin soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaynaa waqtiga aad geliseen in aad nagala qayb qaadataan barnaamijkan qiimaha badan. Waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa Ustaad Ciid oo ah xiriiryaha maarata barnaamijkan noo daadihi doona insha Allahu tacaala fiidnimadan caawa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ahaantiin madax, mas-uuliyiin, marti iyo dhamaan akhyaarta kale ee caawa nagu soo biirtay si ay barnaamijkan qiimaha badan leh aynu uga kala faa'iidaysano. Aniga oo ah Cabdiqani Iid, hore jaamacadeed iyo aqoon baadhe ahna asxaabta sida dhow ugu xidhan Machadka Nabadda iyo Horumarka Geeska ee HIPAD, ayaa caawa inoo xidhiidhin doona ama daadihinaya kulankeenan. Caawa kulankeenu waxa uu daaran yahay Kabul iyo Muqdisho, labada caasimadood ee midna ay tahay caasimadda waddanka Afghanistan, midna ay tahay caasimadda waddanka Soomaaliya. Muuqaalada siyaasadeed ee ka dhacay Kabul ama hanaanka hogaaminta iyo masiirka dowladnimada. Muuqaalada siyaasadeed ee laga soo tabinayo Kabul ma yihiin kuwo ka dhici kara Muqdisho? Hanaanka hogaamineed ee Muqdisho maxaa uu kaga duwan yahay ka u horseeda Afghanistan in ay maalmo gudahood ku gasho gacanta Daaliban? Masiirka dowladnimada sidoo kale Soomaaliya sidee ayaa uu noqonayaa kadib bixista ay bixi doonaan ciidamada shisheeye? Haddii aan intaa kaga soo gudbo ciwaanka ama titleka aynu doonayno caawa inaynu topic aynu ka hadalno, caawa waxaa kulanka inoogu wehel ah marti culus oo runtii aynu odhan karno uma baahna in la iskiin baro, oo Carabtu tidhaahdo aqniyaa can tacriif, qof qani ka ah in la tacriifiyo ama la sheego. Laakiin se haddana saasoo ay tahay, waxa aan doonayaa bal inaynu isbaranno caawa panelkeena. Aan ku bilaabo Danjire Cumar Idriis. Waxuu laba master ka kala diyaariyey Jaamacadda Islaamka Caalamiga ee Malaysia iyo King's College, isagoo diyaariyey International Peace and Security. Sidoo kalena dugsiga hoose iyo digriigaba wuxuu kusoo diyaariyey Sudan, Jaamacadda Khartoum International, oo uu ka diyaariyey iyadana juquraafiga iyo sooyaalka. Danjire Cumar Idriis waa danjirihii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyey dalka Qatar. Sidaynu ognahay, Qatar waa obocda xidhiidhisa Daalibaan iyo dunida. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee Daalibaan iyo Maraykanka inta badan iyada ayaa martigelinaysay oo garhwadeen ka ahayd. Sidoo kale hogaamiyeyaal badan oo mayal adag oo Soomaaliyeed ayaa magan gelisay, sida ay qaar kaloo badan oo dunida kale Islaamka ka jiraba ay u martigelisay. Marka martideena koowaad waa Danjire Cumar Idriis, waan soo dhaweynayaa. Aan ku xogsiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo sheekh Soomaaliyeed oo inteena badan maqashay, dhegaysatay amaba si joogta ah ugu xidhan yihiin taxanayaashiisa. Waa sheekh dadaaladiisa fikriga ah ama diimeed ee sida dhabta ah ugu xidhiidhsan dhaqankeenna Soomaaliyeed aynu inta badan kala soconno. Sheekh Bashiirna waad kolley ka wada dheregsan tihiin. Waan soo dhaweynayaa Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaa sidoo kale inala jooga caawa isaguna Ustaad Shawqi Xayir, waa cilmi baadhe doctorate ah oo taabacsan qaybta siyaasadda.
iyo xidhiidhada caalamiga ah ee jaamacadda Radboud University. Sidoo kale waa bare ka tirsan jaamacadda Maastricht University, isla qaybteeda siyaasadda iyo xidhiidhada caalamiga ah. Jaamacado kale oo dhowr ahna bare ayaa uu ka soo ahaa, oo ay ka mid yihiin Suyad University of Applied Science. Aan ugu dambeysiiyo Mudane Cabdisalaan Guuleed, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, waa khabiir aqoon badan u leh amniga iyo ka hortagga dhibaatooyinka xagjirnimo, in badanna kala soo shaqeeyey ururo iyo hay-ado dawli ah dhinacyada amniga. Haddii markaa hordhacaa yar ee isbarashada ah aan intaa ku dhaafo, aan dhammaantood soo dhaweeyo. Marka hore martida kulanka aan ku horreysiiyo Danjire Cumar Idriis.
Waa ku maqlayaa, aad baa umahadsantahay.
Yahay idinkoo aada u mahadsan dhammaan panelka, waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan caawa inoo qabanqaabiyey Machadka Nabadda iyo Horumarka Haybad. Dhammaantiinna waad nala wada joogtaan. Waxaan doonayey amaanu si aynu u kala faa'iidaysano waktiga aadka u yar ee kooban aynu caawa haysano, oo kolley saacad iyo xoogay ah, bal marka hore panelka ama martida afartaa qof ee caawa martida inoo ah, inala joogta, aqoon-yahanada iyo culimada iskugu jirta, waxaynu qorsheynaynaa inaynu bal marti kasta aynu siino marka hore 10 daqiiqo, qadar 10 daqiiqo ah, si inoola wadaago bal aqoonta ama khibradda uu u leeyahay isla mawduucan aynu caawa ka hadlayno oo ah Kabul iyo Muqdisho, muuqaalada siyaasadeed ee ka dhacay Kabul ama aynu ka daawanayna ma yihiin qaar ka suurtogeli kara Muqdisho? Sidoo kalena hanaanka hogaamineed ee Kabul sida yar ee fudud gacmahooga baxay, iyada oo weliba aynu ognahay inaanay haysanin caqabad ciidameed oo in ka badan 300,000 oo askari loo tababaray, dhaqaalo badanna lagu bixinayay, si yaroo fudud haddana ay gacantii dowladda ooga baxday. Markaas waxaan kusoo ugu horreysiin lahaa oo aan kusoo dhaweynayaa, sida magacyada ama sawiraduba u kala horreeyeen, Danjire Cumar Cismaan aan usoo horreysiiyo. Danjire, soo dhawow, bal qadar 10 daqiiqa adoo soo koobaya. Kulli waqti waa nagu koobnaanaya si ay u badan tahay, oo mawduucu waa mawduuc aad u mug weyn oo saacad iyo laba iyo saddex weyn ka badan istaahila inaynu wax ka baranno. Marka Danjire, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ولمقلايا waan malaynayaa.
Si fiican baa lagu maqlayaa, Danjire.
Waxaa horta aad u fiicnaan lahayd in waxaa weeye su'aalaha, inkastoo dee cinwaanka uu jiro, laakiinse si aansan qofba dee meel u aadin amuusan qofka u lumin, in su'aalo ay la yidhahdo su-aasha koowaad hataa 10-ka daqiiq qofka uu haysto su'aal inuu ka jawaabo. Si kastaba ha noqotee, kolkol waxaaba dhici kartaba mawduuc markuu ballaaran yahay qofka aan aad u diyaar u ahayn inay faa'iido u noqotaa dhici kartee. Waxaan guud ahaan waxaan ka bilaabayaa, maadaama Kaabuul laga hadlahayo iyo Soomiya Muqdisho laisku soo xiray, bal wax yar inaan taariikhda labada dalba si guud ahaan, taariikhyaan dhihina, muuqaalada ama inta waxa guud ee maaragtay labadan dal maxay ka midaysan yihiin, ama horaan amaba maaragtay hadda. Markii la fiiriyo taariikhda Soomaaliya, markaa fiiriso, waa taariikh dagaal badan mar kasta uu la xiriirayba yuu ahaa, laga soo bilaabo inta la xasuusan yahay dagaal caalami, macnaha quwada caalami ay soo galaan qarnigii waxa weeye 16aad, 15aad, dhammaadkiisii 16aad, Bortugiiskii iyo Itoobiyaanka xilligii Imaam Axmed Gurey. Kadibna dee markay quwadaha reer galbeedka markay yimaadeen, dagaalkii Daraawiishta oo kale.
Kii kale macnaha Talyaaniga iyo waxaa koonfurta ayagana maaragtay Sheekh Xasan Barsane ee Biyamaal dagaaladii Talyaaniga ay la galeen iyo dad kaleba, Sheekh Bashiir oo kale Ingiriiska isaga naftiisa ha kala xoog badnaan dagaaladaas, laakiinse siraac baa jiray oo quwadahaas naftooda lala galay. Markii lasoo dhaafo marka Afghanistanna markaan fiirino waxyaalaha ay marka iyadana Ingiriiska laba jeer buu dagaal ayuu maaragtay la galay qarnigii waxaa weeye 19aad Afghanistan. Sovietkii haddana ayaa waxay toddobaatamiyada dhammaadkeedii asagana dagaal soo galay oo dagaal asagana u dhexmaray Afghaanka ayaga. Maraykanka hadda waxaa weeye 20 sano ka hor qarnigan bilowgiisii haddana galay, waa tan hadda maanta sheekadan keentay. Marka labadan dal waa labadaba Muslim ah, inkastoo laba qaarood ku kala yaaliin, waana Asia bartamaheeda ay ku taallo, Soomaaliyana macnaha Geeska Afrika oo bariga dhexe meesha iyo maarata kasoo horjeedkeeda ay ku taallo. Waxa inta badan Soomaaliya waa la qaadan karaa quwadahaas waaweyn ee yimid ee dagaalku ka dhacay, maxaa yeelay badday saaran tahay. Badda waxay ahayd mar kasta meel bini aadamku uu maro oo quwado badan ay hunguriyayaan oo soo jiidato. Laakiinse waxyaalaha kol aanan loo heli karin tafsiir badan waxa weye inay Afghanistan oo bad aanan u dhoweyn inay noqoto mar kasta meel.
Mise kaloo khadkaa ka baxay?
May maqlaysaa?
Haa, dan jire maqlaynaa hadda.
Marka Soomaaliya oo kale hadda baddaasay ku taallaaba inay noqoto meel ay quwado waaweyn ku hirdamaan waa macquul, laakiinse waxa ay u baahan tafsiirka u baahan waa Afghanistan oo badda ka fog. Ay sababaha keenaya iska horimaadkaas, isku dhacaas markaas waxay u dhexaysay meelaha iska taabtaan quwadaha waaweyn oo Ruushka uu mathalayay marka bariga xaggeeda la fiiriyo. Markii dhexda qarnigii 18aad iyo kii 19aad iyo kii maaragtay 20aad, intaasna Ingiriisku uu mathalayo Indiya joogay. Markii hadda dee meesha uu ka baxayna Ruushka waagaas markii Sovietka noqdeenna, haddana waxa weye Maraykankii bay marka isfiirinayeen, oo tii horena waxa weye wuxuu ahaa sirac kii toddobaatamiyada dhammaadkeedii ilaa siddeetamiyadii dhacay, dagaal ka dhexeeya Sovietkii iyo wuxuu ahaa iyo Maraykanka. Kii horena waxa u gelay kana hadda waxa weye Ruushkii iyo weli Maraykan labadiibaas yaa maaragtay kana kusal lahaa, inkastoo quwado kale oo quwada goboleed oo Bakistan ka mid tahay, Iiraan ka mid tahay, China ay ka mid tahay, ay qayb ka ahaayeen Maraykanka hadda in lagu fashiliya hadda tan hadda u dambaysa ee maanta aan taagannahay. Haddana markasta waxay ahaan jirtay meel quwadahaas meelaha iska taabtaan oo danahooda dalalka markasta maar satellite-kooda ku jiro meelaha iska taabtaan. Taasaa keenaysa Afghanistan ay u noqoto markasta meel isku dhaco, iyo dabeecadda shacabka Afghanistan oo marna aanan ogolayn in waxa weeye ay quwad kala maamusho, oo niman dagaalyahani reer baadiye ah duurkaas ku jiro oo aad u madax adag oo ay adagtay in la soo loodiyo. Marka arrimahaasaa marka keenaysa Afghanistan markasta inuu noqoto meel quwadahaas waaweyn isku hirdiyaan, xuduud ahaan oo kale ay ahayd danaha reer bariga iyo danaha reer galbeedka. Marna Ingiriiskii Ruushkay u ahayd, marna Sovietkii Maraykankay u ahayd. Maantana waxa weeye reer galbeedka uu matalahaya Maraykanka oo intii kale hogaaminhayo, iyo Ruushkii iyo China uu helay, Iiraan, Bakistan, oo ay dhici karto inaan Bakistan aad looga warqabin, laakiinse sirdoonkooda ay markas ka shaqaynayeen inuusan Maraykan meesha ku guulaysanin oo arkaya iyaga inay khatar ku hayso, inkastoo calaaqaadkooda Maraykanka ay fiican yihiin. Taasaa marka keentay. Waxaa marka aan ka simannahay annagii ayaga, laba daloo Muslim baan nahay, waa niman dagaalyahan, annaguna waxa weye Soomaalidana aad bay dagaalyahan u ahayd markasta, welina ay u tahay. Marka taas way waxyaalaha marka naga dhexeeya ee na kulminhayay annagii ayaga. Marka hordhaca intaasaan kusoo gebagabaynayaa, wixii dambe markaas waa dib baan u dhiganaya Abdullaahi Raa.
Waayahay, aan danjiraha ku xigsiiyo mudane Cabdisalaan Guuleed oo nala jooga, isaguna gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda. Guddoomiye, haddii aad maqlayso, soo dhowow.
Mahadsantihiin. Waxaan umalaynaa wixii introductiona ama dee xoogaa hordhac ah oo ku saabsan xagga taariikhda safiirka ayaa noo dul maray. Waxaan rabaa inaan wax yar inuu ka inaado. Waxaan umalaynaa kuma qasbanin haddii ka hor aan dhammayn karno introductionka 10 daqiiqo. Maxay Soomaaliya isaga mid yihiin Afghanistan? Kabul iyo Muqdisho maxay isaga mid yihiin oo dabcan metelaya labada wadan waqtiga hadda la joogo? Dabcan waan ujeednaa oo sida uu ambassadorku sheegay, taariikh dheer oo dagaal ayay labadooduba soo mareen. Waxaan malaynaa film la yiraahdo documentaryga ugu qaalisanaa ayaan arkay Soomaaliya laga sameeyey uu sameeyey ninkii la yiraahdo Xuseen, wuxuu ahay Xuseen Caruush maa la dhihi jiray ninkaas. Waxaa la yidhahdaa documentaryga Limited Submission. Xuseen Tanzania nin la yidhaahdo, Allah yarxam, professor ahay baa 1980 something uu documentaryga sameeyey. Marka waxaa hadalkiisa kamid ahayd: "Waxaan nahay Irish of Africa weeyaan Soomaalidu, mar kasta waa dad dagaalama, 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 dagaalama." Afghanistan sidoo kale waad aragteen 18 something waxa dhacay ilaa maanta waxa dhacaya, mar kastana waa uu defeat garay jire. Labada dagaaloon gelaynin labada wadan ma ahayn kuwa ay iyagu weerar qaadeen, kuwa isdifaacayeen ay ahayd, qawado weliba aan inta badan xuduuda la wadaageen ayna dagaalka kula jirin oo interest meel kale ka imaanayo u yimid. Soomaaliya iyo waktiga hadda dhow haddaan fiirino, maxay isaga mid yihiin? Waxay isaga mid yihiin dowladaha Soomaaliya burburkii kabacdi ka abuurmay hadda midaan hadda ugu dambaysa ee doorashada diidan oo ay ku jirto, waxay ku taagan yihiin awood ciidamo shisheeye oo dhaqaalahana shisheeye bixiyo aan Soomaali ahayn, ciidamada difaacayana ay yihiin ciidamo ajanabiya oo aan Soomaali ahayn. Taasina waxay suurto gelisay in aan loo baahan, inaan wax baahiya loo qabin ciidankii Soomaaliya. Afghanistanna sidoo kale waxay suurto gelisay ku tiirsanaanta ciidamada ajanabiga ah ee jooga inaysan ciidamada Afghanistan, inkastoo dhaqaalo badan lagu baxshay, tababar badan la siiyey, qalab badanna la siiyey, inaan wax dana laga gelin. Inta badan marka ciidamada Soomaaliya Afghanistan jooga, ciidamada Afghanistan jooga waxaa isticmaalayay macna ugu fadhiyaan ciidamada ajanabiga ah meesha jooga ayaa isku difaacay, ayagay gabaad u ahaayeen. Markay meelaha khatarta uga jirtana inta badan meelahaasay joogeen. Ciidanba intuu uga dhow yahay ciidamada ajnabiga waddanka jooga ayayna ka awood hub badnaayeen, ka dhaqaalo badnaayeen. Taasina waxay keentay in laga maarmo dowladda Afghanistan, mas-uuliyiinta Afghanistan inay ka maarmaan ciidankoodii oo isan danaynin. Waxaan maalin dhaweed akrinayay askar ka cabanaysa hadda marintii la qabsadaba wax yar ka horay ahayd, ka cabanaya inaan hal sano logisticna loo geyn, mushaar aysan helin, intaasoo baabuurtooda iyo hubkooda aan la dayac tirin, muddo dhowr biloodana aan ciduba u imaanin, hal sanana ay mushaar la yihiin. Waa ciidamo ku jira meel furina oo dagaal uga jira. Waxay ka cabanayeen in markay aada u qayla dhaamiyaan oo dee cabashadoodu badato, marka dambe inay ku cabaadi jireen ciidamada ajanabiga iyo kuwooda ciidamada ajanabiga ku dhow ee waardiyeeya. Taasina ay suurtageli jireen in wax uun cirka loo soo mariyo oo diyaarada u keenaan. Waxaa meeshaas ka muuqata marka balaayiin dollar inay guranayeen mas-uuliyiintii waddanka xukumaysa. Soomaaliya haddaan usoo laabto, sidoo kale ciidamada AMISOM ee waardiyey airportka Muqdisho iyo dekeda iyo madaxtooyada iyo jiradka halbowlayaasha ah ayaad maraysaa in laysku tiiriyey oo 10kii sano iyo dhowr tobankii sano lasoo dhaafay lagu tiirsanayo dowladnimada Soomaaliya. Dhaqaalahana Soomaaliya ma aysan bixinayn. Taasina waxay keentay inaan wax dana laga gelin ciidamadii kale ee Soomaalida ahay ay ahayd in waddankan qarash la geliyo, la tayeeyo, dhaqaale lagu baxsho, lagu tashto inay waddanka iyagu u hari doonaan. Dhagahay ka fureysteen madaxdii Soomaaliya. Waxaa marka timid Afghanistanna, waxaa timid markii ajnabigii dee ciidanka gacanta ku hayo meesha ka baxay, in dee meel cidlaa lagu soo dhacay oo madaxda ay kala cararto, Talibaanna ay iska yimaadeen waddankii. Soomaaliyana anigu ma ogida awooddaas inay leeyihiin hadda Shabaab ama ay taasba leeyihiin, oo ma dhihi karo hadda waxay usoo socdaan Muqdisho ay si degdega ku imaan doonaan, laakiin wax diidaya ma jiraan. Maantana cid ku aadano ma jirto. AMISOM ayaa lagu tiirsan yahay. Haddii AMISOM meesha ka baxdane, waxaan u malaynaa haddaan wax la dhisanin ka hor, isdifaacidda iyo isku filaashuhu aad u yaraa doona haddaan wax la bedel. Aad u mahadsantihi.
Waayahay, aad baad adigaa mudan mudane. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan baa isaguna inala jooga. Bal Sheekh Cabdiraxmaanna aan isna intaa in leeg waktiga hore aynu siinay martidaa kale sharafta le iyagana aynu siino. Sheekh, haddii aad maqlayso, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Aad baan ii maqlayaa, waan dhowahay. Mahadsantihiin, jazakum Allah khayran.
Waayahay, waxaa jira sheekh, aan adiga su-aal kuu raacday weliba, maxaa ay yihiin bay kula tahay sababaha ugu waaweyn ee keenaya ama keenay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay marka hore ku duuleen Afghanistan? Marka koowaad, ma ahaayeen danaha loogu duulayey qaar ka mug weyn ama ka mug ballaaran in urarkii Alqaacida iyo Usama bin Laden lasoo afjarayey? Falsafad ahaan ama afkaar ahaan markaynu eegno Al-Shabaab iyo Taliban, maxaa ay ku kala duwan yihiin? Ma jiraan wax la xidhiidha dhanka dowladnimada ay doonayaan inay gaadhaan oo ay ku kala duwan yihiin ama iskaga dhow yihiin?
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, walaalaha kale.
Sheekh. Sheekh,
Aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay ka qaybgalka barnaamijkan. Walaalaha aqoon-yahanka ee ka qayb galayana aad baan iyakana ugu faraxsanahay inaan raggan la joogo. Waan salaamaya adiga iyo dhammaan iyo maaragtay madasha intaba waan salaamaya insha Allah. Dadweynahan dhegeysayna waan salaamaya. Waxaan kaa codsan lahaa, meesha waxaa ku qoran Maxamed Cumar, Med Cumar. Marka hore baan u masixi kari waaye, ka masax, waa inankayga weeyaan. Marka Cabdiraxmaan Bashiir ku qori kartid yani, amba Sheekh Bashiir ku qori kartid insha Allah. Awood baad u leedahay adigu insha Allah. Su-aashaadii weydiisay waxa weeye, maxaa u dhexeeya xarakadan Taalibaan iyo xarakaadkan ka jira Shabaabka ee ka jira Soomaaliya? Inta aanan u iman su-aasha kale, mawduuca haddaan kelmad ka idhaahdo kooban, waxa weeye horta xarakada Taalibaan dadkeenna Soomaalida way ka laaqan tahay, ma ogo. Dad badan oo qoraya waxay ku laaqaan, ay ku khaldaan ururka la yidhaahdo Qaacida amba Daacish amba ururada kale islaamiga ah oo jihaadiga ah oo gacanka hadalka diinta ka dhigtay iyo wasiiladay wax ku bedilayaan. Aad bay uga duwan tahay xarakada Taalibaan kuwaasoo dhan. Xarakada Taalibaan waa xarako ku abtirsata iskuul weyn oo la dhahdo Diobondia. Diobondia baa dhahda. Diobondia waxay ka imatay magaalo Hindiya ku taallo Diobond la dhahdo. Diobond magaaladaas waxaa ku taalla jaamicad weyn oo islaami ah oo soo saarta culummada waaweyn ee islaamka ee shareecadda iyo fikirka islaamiga ku takhasusta. Waxaa jaamicaddaa ka soo baxay sheekhii weynaa ee la oran jiray Abulxasan Annadawi ee qoray kitaabkii Maada Khasira Alcaalam iyo kutub fara badan qoray. Madrasadaas ama jaamicaddaas bay ku abtirsadaan dhalinyarada tan loo yaqaano Xarakatu Taalibaan. Kelmadda Taalibaan waxay ka dhigan tahay waa luqadda Bushtuuga, Waxay ka dhigan tahay waa jamaca ardayda, waa arday. Marka ardayda tan waxaa macallimiin u ahaa odayaashii ka soo baxay jaamicadda Deobandi ee ku taalla magaalada Deoband ee dalka Hindiya. Marka su'aal baan isweydiinaa si aan u garanno jamaacadani maxay tahay, iyo asaasay, maxaana loo asaasay. Marka waxaan ogaan doonaa maxay kaga duwan tahay markaan sheegno xarakada Shabaabka iyo wixii ka agdhow. Waxaan u yaqaanaa, anu waxaan u aqaanaa Alqaacida, Dawaacish wa akhawaatuhuma. Waa Qaacido iyo Dawaacish iyo walaalaheed. Af Carabiga waxaa jira naxwaha kaana wa akhwaatuha. Marka kuwaas iyo wixii la walaala weeyaan. Haddaan su'aashaas marka aan u imaado, xarakada Taalibaan waxay leedahay afar arrimood. Waxay leedahay caqiido siyaasiya, caqiido waxaa ujeedaa diini ah, caqiido diini ah. Waxay leedahay madhab fiqhiya, waxay leedahay dariiqad suufinimo, iyo waxay leedahay qadiyad siyaasiya. Afarta arrimood bay xarakada Taalibaan ay leedahay. Haddaan ku bilowno caqiidadeeda si aan u garano maxaa u dhexeeya kii Shabaab. Horta caqiidada ay aaminsan tahay xarakadani waa caqiido ku jirta madrasada weyn ee Islaamka la dhahda Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca waa wixii ka baxsan Shiicada iyo firaqa kale oo dhan baa dhahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Maaha sida ay salafiyadu tirahdo Ahlusunna Waljamaaca waa Ibnu Taymiya iyo Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo ardaydooda, maaha. Amba siday ashaaciradu yidhaahdeen ahlu sunnuhu waa ashaacirada un. May, ashaaciradu, ahlu sunnuhu waxa weeyaan saddex qolaa ugu waaweyn: Ashaacirada oo annaku aan u badannahay Soomaalida iyo wixii la halmaala iyo dad fara badan oo muslimiina, Maatridiyada waan sheegi doonaa, iyo Taymiyiinta oo ah Ibnu Taymiya, Maxamed Abdulwahaab iyo Alwahaabiya Ibnu Taymiya. Intaa marka laisku wada geeyo waxaa loo yaqaana Ahlu Sunna Waljamaaca. Madrasadaasay ku wada jiraan. Marka madrasadaas jamaacadan waxay ka mid tahay madrasadaa weyn oo la dhahdo caqiidadeeda Matridiya. Matridiya waxaa asaasay Abu Mansuur Almatridi oo ahaa maaragtay Ahlu Sunna Waljamaca saan sheegay. Caqiidadiisaas waxay ku faafsan tahay waddannada Afghanistan, Bakistan, Hindiya, Jaynaha. Waxay ku saabsan tahay, waxay ku faafsan tahay waddannada maaragtay Turkiga, Shiinaha, kasii durkii dowladihii Midooda Sovieti ka xoroobay muslimiinta. Waxaas oo dhan caqiidada Maatridida ku faafsan. Wuxuuna ahaa Maatridiyadu madhabkii caqiidada ee rasmiga ahaa ee dowladdii Cusmaaniyadda. In yar oo ka mida Taalibaan waxay aaminsan yihiin Ashaacirada. In yar oo ka mid a, ma badno, waxay aaminsan yihiin Ashaacirada. Kuma jiro qof Taalibaana, ma jiro inta la og yahay oo salafi ah. Macnaha waa inaan isla garno salafiga macnaha loo yaqaano iminka: salafiya jihaadiya walaa salafiya siyaasiya walaa salafiya fikriya, midna kuma jiraan. Jihaadina maaha, fikrina maaha, siyaasina maaha. Dhinaca salafiyada waa Matridiya, waa madrasada traditionalka dhinaca caqiidada wey waxay rumaysan yihiin. Dhinaca fiqhiga waxay aaminsan yihiin madhabka Abu Xaniifa iyo rumaysan yihiin Ibnu Nucmaan radi Allahu canhu. Waa Xanafiyiin. Laakiin waxaad ogaataa, walaalkayow, axnaaftu markaynan Carab ahayn waa mutacasibiin. Waxa weeyaan waxay diin u haystaan madhabka Xanafiga. Hadday Yurub joogaan, hadday Maraykan meesha joogaan, madhabka Xanafiga wuxuu yidhaahdo wax ka duwan ma yeelaan. Marka waa ragga waa axnaaf, dhaqankoogana way ka muuqataa. Xaggaasina waa fiqigi, waa furuucdii diinta. Dhinaca duruqa waa suufiyiin. Waxayna kala aaminsan yihiin saddex dariiqadood oo suufiyada. Dariiqadda Naqashbandiga inta ugu badan waa Naqashbandiyiin. Qolada kalena waa Jashtiya, Aljishtiya dhada. Qolo saddexaadna waa Qaadiriya, oo weliba waa Qaadiriyadda la dhahdo Assahruuriya. Saddexdaa bay yihiin, waa suufiyiin. Marka waa xaraka suufiya xanafiya matridiya. Waa xaraka suufiya oo Naqashbindi ah oo maaragtay maxaan ku dhahaa Jishti ah oo Qaadiri ah, isla markaasina Matridiya dhinaca caqiidada. Saddexdaas weeyaan. Okay, dhinaca siyaasadda xarakadani waxay aaminsan tahay laba arrimood. Siyaasadoodu waxay saddex arrimood, inaan qaldami, saddex arrimood. Kow, in dadka reer Afghanistan Khilaafkooga la soo jaro siyaasiga ah oo la mideeyo. Fikradooda amba sax ahaato amba qalad ahaato. Laba, waxay rumaysan yihiin in Afghanistan laga xoreeyo ixtilaalka ajnabiga, gumaysiga ajnabiga soo weeraray. Saddex, waxay rumaysan yihiin in la taago nidaam islaamiya oo shareecadda lagu dabaqo si ay kuu fahansan yihiin. Saddexdaa arrimood waa qadiyadooda siyaasiga. Afghanistan kama baxaan iyagu. Xoraynta Afghanistan bay ee xoraynta adduunka islaamka ma iyagu, waa xoraynta Afghanistan weeye. Intaas waxaan odhanaynaa waa Taalibaan. Maxay tahay dhinaca? Waxaa la sameeyey 1994-tii, waxaana asaasay Mulla Maxamed Cumar, wadaadkii la oran jiray. Laba kelmadood baa jirta isticmaalaan, mulla iyo mawlawi. Mulla wuxuu ka dhigan yahay waa wadaad weyn, mawlawiguna waa wadaad wadaad ka tagay, waa callaama, waa imaam. Haddaad maqashid mawlawi kan imika xakuma, waxaa dhahdaa mawlawi, macnaha waa callaama wey. Laakiin sheekhan asaasay mawlawi ma gaadhine, mullu isagoo socda mulla, inankiisaa imika socda mawlawi. Marka mawlawigaa ka koreeya mulla, kelmaddan waa isticmaalaan. Marka Maxamed Cumar Mulla baa sameeyey raximahullah, ninkaas baa asaasay ururkan. Okay, ururkan maxaa loo asaasay? Markii mujaahidiintii Midowga Sofiyetig waddanka ka saartay, ay dagaalkii ay dhammaan waayey, bay isku asaaseen in ay soo maaragtay afjaraan dagaalkaas. Waana kuwii soo afjaray sidaad ogeyd, waddankana qabsaday. Laakiin annagu waxaan akhrinaa oo ku qoran buugaanta, 94-tii baa la asaasay. Laakiin nin la yidhaahdo aqoon-yahanoo reer Kuwait oo Cabdallah Nufays la yidhahdo wuxuu yidhahdaa way ku horreeyeen waqtigaas, waxay asaasmeen 80-adii. Waxaana uu yidhi mar aan u bandhigay mujaahidiinta oo makashar ku leh inaan ku idhaahdo war hanii furo dugsi weyn amba madrasad amba machad institute lagu baadho cilmiga maaragtay istaraatiijiga iyo xiriirka caalamiga ah, waxay u yidhahdeen orod u tag Mulla Maxamed Cumaroo, ninkaaba annaka dhakaa nooga aabbee la soo sheekayso. Markaan Mulla Maxamed Cumar u tageen u bandhigay, waa oggolaaday buuri. Waa waqtigaas markaan soo laabmay, waa intuuna Midowga Sofiyetigba dhicin, een mujaahidiinta ku yidhi way oggolaaday, iyakaa diiday. Marka intaasi waa asaaskoogii iyo yaa asaasay. Haddaanu imaana maxaa u dhexeeya markaa iyaka iyo xarakada Shabaab? Waxa weeyaan waxaan u qaybinayaa lix arrimood. Kow, dhinaca caqiidada isku mid maaha, way kala duwan yihin. Iyaku waa suufiyiin, Shabaabkuna waa salafiyiin. Iyaku waa dhinaca caqiidada, iyaku waxay rumaysan yihiin dariiqadda suufiyada iyo maatiriidiyada. Kuwana waxay rumaysan yihiin dariiqadda suufiyadu waa bidco, waana kufri, waana in lala dagaalamo. Marka waa laba madrasadood bay dhanka ka yihiin waa xagga caqiidada. Waxay u kala duwan yihiin xagga marjiciyadda, referenceka. Shabaabka referencekoogu waa saddex. Referencekooga koowaad waa Ibnu Taymiya iyo Maxamed ibn Cabdilwahaab. Referenceka labaad waa Sayid Qutub iyo Abilacla Almawduudi. Referenceka saddexaadi waxa weeye waa Bin Laden iyo ardaydiisii Cabdalla Cazaam iyo wixii la halmaala kuwaas. Marka halka referencekana way ku kala duwan yihiin. Kuwan referencekooguna waxa weeyaan waa fuqahada axnaafta ah. Dhinaca markaa way ku kala duwan yihiin xaggii referencekii halkee ku laamaan. Waxay ku kala duwan yihiin dhinaca objectiveka iyo ahdaafta. Shabaabku waxay qabaan inay ka mid noqdaan nidaam caalami ah oo xuduudda juqraafiga ictiraafsanayn. Taalibaanna waxay qabaan xagga ahdaafta inay Afghanistan ku koobnaadaan. Ninka Afghanistan ku gargaarayana mar bay la socon jireen sidii qaacide wixii la halmaala, iminkana way kasoo durkayaan. Marka waxa weeyaan iyo ahdaaftana waa lagu kala duwan yahay dhinaca ujeedooyinka. Waxaa lagu kala duwan yahay dhinaca qiraa'ada siyaasiga, sida wax loo akhriyo xagga lectureka politicalka way ku kala duwan yihiin. Taalibaan markay siyaasadda akhrinayaan waxay ka dhaqaaqayaan maxalli danahooga, kuwana waxay ka dhaqaaqayaan caalami oo adduunka oo dhan bay doonayaan la dagaalamaan, Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo Israa'iil iyo kulla shay way la dagaalamayaan. Kuwana waxay ku leeyihin anaku halkaasa. Marka qiraa'ada siyaasiga ana waa lagu kala duwan yahay. Waxaa kaloo lagu kala duwan yahay kobukaca tatawurka, evolutionka politicalka ee Taalibaan waa kordhay 60% baan u gaarsiinaya, 65 way kobceen.
Kobac siyaasadeed baa ku yimid. Haddaad dhegeysatid khitaabkooga iyo maaragtay warisgaadhsiintooda, haddaad dhegeysatid bayaanaadkooga, haddaad dhegeysatid dhawaqooga iyo risaaladooda, messagekooga ay u kala dirayaan dunida, tatawur baa ku yimiday, kobac siyaasadeed baa ku yimid. Baynamaa haddaad dhalinyarada akhrisatid maanta say u hadlayaan iyo 20 sano ka hor say u hadlayeen, 10 sano ka hor, waa isku mid mooyaan. Wax isbeddel oo ku dhacay ma jiro. Waxaad ka arkaysaa hay okay waan.
Sheekha, kaasoo yaro dhex galo, kolley waktigani waa 10kii mirir baa nahaya. Marka kolley waktiguna wuu inoo hadhay oo waa dib waa lagu siinaya wakti kale haddii aad inoo soo koobto si aynu martida afraad isagana inuu soo dhoweyno, Ustaad Xayir.
Okay, mar dambaan kusoo noqon doonaa insha Allah. Waxaan odhan doonaa intaasina waxay ila tahay farqiyada amba waxa u dhaxayn karaa ururkan dhulkeena ka jira oo Shabaab loo yaqaano iyo kuwa la midka oo qarsoon oo dhulkeena ku badan, qaar badan baa iska qarsoon, iyo kuwa maaragtay aan isqarinayna caddaystayba, iyo kuwa waxa u dhexeeya. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Dhowr show iyo hadhina marka dambaan ku dari lahaa niqaashkayga. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran.
Ilaahay waa ku barakeeyo sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Aan kusoo dhaweeyey isagana Ustaad Shawqi Xayir. Ustaad Shawqi, soo dhawow. Waxaa kaloo weliba aan si hordhaca kuu weydiin lahaa hal su-aal oo ah: Soomaaliya sidaynu ognahay dowladnimadan ugu dambeysay ee hadda ka hana qaaday, ka dambeysay xilligii maxaakiimta, waxaad moodaa inay shaabahdo isla dowladda Afghanistan hadda ka dhacday ama ka burburtay, oo ah in labadaba ay baagaraynayeen ama ay baritaarayeen quwado shisheeye. Wato Afghanistan sidaynu ognahay Maraykan iyo xulafadiisu ay sideen oo ama ay baritaarayeen, sidaas si lamid ahna AMISOM ama ururka African Union iyadana sidaa si lamid ah dowladdii maxaakiimta lagaga wareejinayo Soomaaliya iyadana ay baritaarayeen quwado shisheeye. Labaduba marka ay ka dambeeyeen ururo u dagaalamayey habdiimeed. Maxaad is odhan lahayd, Ustaad Shawqi, haddii aad maqlayso, way ku midaysan yihiin markaad eegto labada dowladood ee labaduba kala wareegaya xarakaadka islaamiga ah, ama maxaase ay ku kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay Cabdikhani, waan ku salaamayaa. Sheekh Bashiir waan salaamayaa, Guuleed sidoo kaleeta iyo ambassadorka. Kolley mudanayaashii iga horeeyey si wanaagsan ayay u dhigeen. Sheekh Cabdiraxmaan weli si fiican ayuu waxa waaye runtii waxa waaye uu u kala dhigdhigay, waana runtii angle aad u wanaagsan. Runtii waxa waaye angleku runtii uu ka fiiriyey. Marka aniga doodeeda xoogaa waan ka weeciyey runtii, maadaama aan filayey anglekaas in waxa waaye sheikh uu aadi doono, Guuleedna dhanka ammaanka iyo ay aadi doonaan. Waa sax sida aa sheegtay. Kolley aniga saa sheegtay haddeertaan Taliban urur cusub ma aha runtii. Si kasto Maraykanka ha ula dagaalamo 20 sano ka hor, laakiin midda ugu muhiimsan Sheekh Cabdiraxmaan oo uu ka dhawaajiyey oo la fahmay inay tahay waxa waa horta caqiidada, ideologyga. Qofka hadduu ama ururka haddii ay leeyihiin ideology adag, marnaba way adag tahay runtii waxa waaye in ururkaas saaxadda siyaasadda uu ka baxa mar walba. Afghanistan haddaad fiirisid taariikh ahaan weligeed kama dhicin waxa waaye in qolo ama urur laga badiyo runtii. Mar walba waxa waaye waa ay noolaayeen, waa ay soo laba kacleynayeen mar walba, oo waxa waaye dagaalkooda joogto ayuu ahaa. Haddaad u barbardhigtid runtii waxa waaye ururada islaamiyiinta u dhaqdhaqaaqo Soomaaliya oo kale, hadda waa ka dhawaajisay Al-Shabaab kole, aniga absolutely lama barbar dhigay runtii Taliban, awooddeedana ma lahan. Sheekhasuu ka dhawaajiyey, political majoritygana ma gaarsiisana levelkaas oo hadda waadix cad ayaynu ahayd runtii. Waxa waaye Talibaantii 20 sano ka hor aan aragnay maaha runtii Talibaanta maanta hadda meesha fadhiisato. Luqaday ku hadlayaan, diplomatic languagekooda say rabaan waxa waaye adduunka in fariintooda ay u gaarsiiyaan. Waa arkaysaa waxa waaye caalamka naftirkiisa ma doonayo runtii in waxa waaye uu ku degdego in xiriir uu la sameeyo, mana doonayo runtii waxa waaye in uu dagaal kala hortago. Way sugayaan waxa waaye hadalkooda actionka ama ficilka ku xigi doonaa mar walba in la sugaa.
Dowladda teeda waa usoo noqon doonaa. Fursadda ugu soo dhoweyd hor taariikhiyan haddaad fiirisid qolooyinkan Islamist movements la yiraahdo ama xarakaatul islaamka ugu dhaqdhaqaaqo, taariikhiyan Soomaaliya haddaad fiirisid, weligood horta kuma guulaysanin. Siyaad Barre intuu joogo intii ka horeysay kuma guulaysanin runtii, ama ma ahayn waxaan ay yidhaahdeen unifying factor, factor ummadda mideynayo, isku keenayo runtii ma ahayn mar walbo. Mararkii ugu horeysay haddaad fiirisid 50-meeyadii, 60-meeyadii, markii Siyaad Barre uu qaatay waxaan ay yidhaahdaan scientific socialism, ayaa qolooyin wadaadda ah oo la dhacsanaa runtii fikirkii Jamaal Cabdinaasir oo Egypt haystay uu yiri, macnaha uu keenay fikir ah Islamic socialism wax la dhaho in la qaato. Markii loo soo bandhigay, Siyaad Barna isla marka cagtuu ku dhuftay, waa uu diiday oo wuxuu ka doorbiday inuu qaato scientific socialism. Intaas wixii ka dambeeyena waaba aragnay runtii waxa waaye in dadka islaamka ku dhaqdhaqaaqa awood inaysan lahayn. Waa arkaysaa marka dagaalka uu dhacay, vacuumkii dowladda Siyaad Barre markay meesha ka baxday ayay bilaabmeen qolooyinkan Al-Itixaad iyo maxaakiimta naftirkooda hadda aad sheegtay oo markaas soo bilaabmay, iyadoo u dhisan runtii waxa waaye qabiil qabiil u dhisan. Haddaad fiirisid Afghanistan qaabkay ku soo baxaan ururada islaamiga, haddaad fiirisid Soomaaliya see ku soo baxaan, total waxa waaye iskuma eka runtii. Oo Afghanistan iyadoo waxa waaye dadku ay yihiin qabiilo, haddaad fiirisid sidoo kale hadda Bashtuun ama Uzbek, qofka qabiilku doona asagoo ah, haddana waa ka dhex arkaysaa in waxa waaye in Talibaan uu ku dhex jiro, waxa waaye mabdi inuu aaminsan yahay. Haddaad fiirisid Soomaalida, factorka koowaadoo ummadda Soomaalida mar walba mideynayo ama maxaakiimta xataa qaabkay kusoo bilowdan haddaad fiirisid, inuu ahaa diinta islaamka mar walba in labaad ee u ahayd oo uga horeysay qabiilka, oo maxaakiimta qabiil ayay waxa waaye kusoo dhismeen. Markaas kadib inay isku imaadeen ay bal iyadoo markaas gacan ay ka helayaan dhowr iyo toban sano kadib, 2004-tii, in waxa waaye ay iyagoo markaas gacan ka helayo qolooyinkan business communityga ama dadkan ganacsatada ah, kuwaasoo runtii waxa waaye dhibaatooyin badan ku haysay in waxa waaye alaabtooda ganacsiga gobolka gobol ay geeyaan, maadaama waxa waaye checkpointiyo badan ay jireen, qabiiladiina waxa waaye qabiil laga gudbayay deegaankiisa qabiil kale loo gudbayay. Marka waxaa loo arkay diinta islaamka in ay tahay factorka, macnaha dadkan Islamic courtska factorka keliya oo waxa waaye mideyn kara ummadda Soomaalida, identitygooda koowaadna uu noqon karo islaamka, si markaas dadkan ganacsatadana waxa waaye hal mar waxa waaye transaction costiska ama lacagaha ganacsigooda hal meel ay isaga bixiyaan, kadibna inta kale Soomaaliya inta waxa waaye maxaakiimta ay haystaanna waxa waaye saasay ugu socdaan. Marka horta qaababkay kusoo kala baxeen saas ayay waxa waaye ay horta differenceigaas ayaa u dhexeeyo. Maxay marka isaga mid yihiin ayaa imaanayso su-aasha kaloo ku xigto. Intaan su-aasha dowladda aanan aadin, horta waxaa wanaagsan in waxa waaye horta contextiga waxyaabaha aan ka hadlayna horta in la isla fahmo aa wanaagsan. Semberna waxaa fiican markii isbarbardhig la sameynayo waxyaaba isku dhow ma arkino waxa waa isqaadan kara in waxa waaye comparisonka la sameeyo. Marka maxay isaga mid yihiin ayaa imaanaysa. Marka qaabkay kusoo baxeen maxaakiimta, iyagoo la dagaalaya qolooyinkii markaas warlordskii oo dadkii waxa waaye karahsaday ayay la dagaalameen. Saas ayay waxa waaye ay dhaheen islaam ayaa nahay, Muslim identity, macnaha Islamic identityga ayaa wax walba, muslimada ayaa wax walba ka sareyso, qabiilkiina marka labaad ayuu noqonayaa. Talibaan maxay ku soo baxday? Sidaas si lamid ayay waxa waaye ay ku soo baxeen, iyagoo markaas ka faa'iideysanaya dagaalkii Afghanistan civil wargii 92-dii ilaa 96-dii socday ayay waxa waa ummaddii ayay mideeyeen, iyagoo markaas hoos keenayo Islam as a unifying factor inuu u noqdo. Bashtuun ahow, qoladaa doonta ahow, mar haddii aad muslim tahay, caqiidada aad aaminsan tahay, waa ammaan helaysaa, macnaha safe ayaa tahay. Soomaaliya sidoo kaleeto, Hawiye ahow, Daarood ahow, Dir ahow, qoladaa doontid ahow, mar haddii waxa waa maxaakiimta aad ka mid tahay oo waxa waaye ururkaas aad ku jirtid, ammaan ayaa tahay. Oo waan arkaynaa qabiilo badan oo Muqdisho ka qaxay in waxa waaye waqtiyadaas ay dib ugu soo noqdeen. Waxa waaye maxaakiimtina markaas ay isku dayeen qabiilo badan oo kala duwan in waxa waaye dadkoodii ay saas ay ku soo qaataan. Leadershipka aad ayuu muhiim u ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan waa uu sheegay, Mulla Cumar charismatic leader ayuu ahaa. Qolooyinkan ICU dan waxaa watay markaas Sheekh Shariif, asaga naftirkiis charismatic, qaabkuu dadku ula hadlaayey, siduu waxa waaye dadka ay u aamineen hadalkiisii iyo supportiga ay heleen. Xataa haddaa fiiris academically, Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa 6daas bil ay maxaakiimta haysatay golden era ayaa la dhahaa runtii. Waana fursad runtii waxa waaye a missed opportunity English ku dhawo. Fursad runtii waxa waaye ummadda Soomaalida iyo leadershipkii markaas joogaybu ee lumiyeen. Sheekh Cabdiraxmaan aad ayuu u sheegay oo ah waxaan lagu kala duwanaa mabda'a markaas la aaminsan yahay. Adduunka waxa waaye wuu ku fiirina. Cid maanta adduunka kaasoo ka hor istaagaysa ma jirto. Islamic State aas-aasana haddaa dhahayd, laakiin su-aasha imaanaysaa waxay tahay: next stepka Islamic Stateka aragtid waa maxay? Haddaa dhahayd anigu xuduudeydaasaa maamulana, xuduudeydaasaa diinta Islaamka ku maamula, caalamkana waxa waaye diplomatic relationshipna waa sameynaa, qaarkood way ku soo raacayaan. Waddamada Westiga laga yaaba inay ku diidaan, laakiin mar haddii ay ku arkaan inaad aadan ahayn dowlad aggressive ah, aadan magangelye aadan siinaynin waxa waaye kooxda argagixisada, waa lagu sii deynaa runtii, oo waxa waaye waa dowlad caadi ayaa noqonaysaa. Waan xasuusanaa maxaakiimtii marka ay qabsadeen, isla markiiba waxa waaye inay dhaheen: "Addis Ababaa rabnaa inaan kusoo tukano macnaha salaada ciidda." Ja already taas waxay u noqotay wake up call oo ah: hey, dadkan ma dooneen in waxa waaye meeshooda keliya ay ku ekaadaan, waxay rabaan inay waxa waaye xuduudka ay soo dhaafaan. So marka maxaa imaanayso? Intaa tabar yar tahay meeshaada in lagugu tago, waxa waaye lagugu soo istaago, sababtoo cid ku sugaysa male inta aad kasoo weynaanaysid. Marka taas pointi meesha ku jira waaye.
Labo, adigoo iga raalliyana, 10kii mir way nahayaan.
Bes, bes, haye, haye, haye. Marka waan sii wadayaa. Identityga aad ayuu muhiim u yahay, waana kusoo noqon doonaa changing identities. Waxaan uu macnaha identityga qofka siduu isku bedelay: marma qabiil baa tahay, marma kooxa Islaam ayaa tahay, marma dowladaa tahay, shaati dowlad ayaa wadataa. Taas naftirkeeda waa muhiim. Marka su-aasha dowladda ahayd, dowladaha waa iskaga mid, laakiin shacab ahaan haddaa fiirisid Afghanistan iyo shacabka Soomaalida, hal major factor aad u weyn ayaa jiro, muhiima runtii ara ummadda Soomaalidana u sheego, taasoo ah Afghanistan cid ama ha ahaado qof Taalibaan ama ha ahaado dowlad ama ha ahaado qof qabiile, xataa qof Afghanistan maanta doonaya in gooni gooni u kala go'do ama waxa waaye balkanization, nin walba qaybtiisa u xirto, ma jirto horta. Mar walba waxa waaye Afghanistanka, ama ha ahaado Taalibaan ama ha ahaado dowlad, mar walba waxay xoogga saarayaan unitygooda ama midnimadooda. Macnaha taas ayaa koowaad u ah. Hadduu Bashtuun uu yahay, ma doonaya inuu waxa waaye ama inay gooni ay noqdaan ama Bakistan inay ku biiraan ama qolooyinka deriskooda ay ka imaadeen ethnic ahaan inay ku biiraan ma rabaan. Haddaa hadda Soomaaliya fiirsid, iyadoo dowladdii ay jirto, haddana waxaa arkaysaa dadka waxa waaye major factorka ugu weyn ee dadka ay haystaan waxa waaye waxyaabahan ay political identitygoodii ayaa wuxuu noqday dowladda waxaa kaga weyn iyaga dadka ay yihiin. Qofka markaas meesha fadhiyo qabiilkiisa ama iyaga markaas maanta state state ayaaba arkaysaa runtii, stateka markaas iyaga ay ka mid yihiin. Haddaa fiiris qofka Puntland oo kaleete, waxaa laga yaabaa early inuu ciyow u dagaalamayo, u dhimanayo Puntlandnimada, inuu la dagaalamo kooxa argagixiso ah, intuu waxa waaye Soomaalinimada waxa waaye uu soo aadi lahaa. Same thing haddaa hadda fiiri sidoo kale Somaliland oo kaleete, identitygooda koowaad waa maxay? Somaliland, Somalilandernimo ayaa waxa waaye koowaad. 30 sano ayaa waxa waaye lagu soo akrinaya, loo soo sheegaya inay Somaliland ay gooni ay isu taagayaan. So marka taas naftirkeeda aad ayay waxa waaye muhiima u tahay, macnaha dadka qaabkay u fikirayaan, siday dowladnimada u arkaan naftirkeeda. Marka taas waa ay jirtaa. Aniga mid aan isdhihi karo ugu muhiimsan waxay tahay ciidamada haddeertan Afghanistan dowladdeeda oo 300 ka badan, waxa waaye 300,000 ka badan loo tababaray Maraykanka, hub wax walba la siiyey. Waxa ugu muhiimsan, factorka ugu muhiimsana waxay tahay horta waxa ummadda mideenaya horta in la helo, la raadiyo. War horta dowlad intaanan lagu ortin, horta dowladda micno maxay horta qofka shaksiga caadiga uu jidka maraya u samaynaysaa? Qofkaas diyaar u yahay in waxa waaye dowladdan iyo xukuumaddan uu ka mid yaho, ma aaminsan yahay, mana doonaya at the end of the day inuu u dhinto, uu naftiisa u huro? Taas Soomaaliya ma ka jirtaa? Waay marka kama jirto runtii.
Tidhaahdaa colka waraf ma lagu diyey? Waxaynu arkaynaa Daalibaan markii ay hadda qabsatay Afghanistan ama chance kuu saamaxay in tusaale ahaan oo kale sida Foreign Policy ay qoreysay shalay toole in directorkii ama ninkii ugu sarreysay CIA-du uu u yimid Kabul si uu wadahadal ula furo ama wadahadal ula galo Taliban. Sidoo kale waxaynu arkaynay isla maanta iyo shalayba in iyadana sidaasi lamid ah China ay wadahadal la furtay Taliban. Pakistan aad oogama foga iyaduna inay la furto. Al-Shabaab suurtagal ma tahay in arrinkeeda wadahadal lagu xallin karo oo kale? Labada su-aalood baan danjiraha isugu dari lahaa.
Waxaana ka codsan lahaa inuu inoo soo koobo intuu inoo soo koobi karo. Soo dhowow, danjire.
Horta markii halkan lasoo gaaro, Soomaaliya Afghanistan aad bay u kala duwan tahay. Marka u horeyso, Afghanistan waxaa weeye quwadihii adduunka ugu xoog badnaa, ugu hanti badnaa, ugu ciidan badnaa, NATO dhan baa joogta oo Maraykan uu hogaaminayo iyo adduunka wixii kaloo soo raaci karoo dhanba. Haddiiba adduunka uu quwad lahaa, mid military ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid khibrad iyo aqoon ha noqoto, Afghanistan horta kulli bay iskugu tageen. Maadaama uu ahaa marka xabadda ninka hogaaminaya ama waxan dhan Maraykan uu ahaa, ciidamadan Afghanistan marka horeba looma tababarin dowlad la yidhaha Afghanistan inay ilaaliyaan. Waxay ahaayeen niman liskaga dhigay maarata gaashaan inay u noqdaan ama ay ka hoos shaqeeyaan ciidamadaas reer galbeedka meesha joogo. Laakiinse ciidan ma ahayn, ciidan qaran loo dhisaayo dowladda Afghanistan ay lahayd ma ahayn dhabti marka la fiiriyo. Magaca saas uu iska ahaa. Saa darteeda ciidankan waxaa dhici karayso qayb badan oo kamid a ciidankan waa Afghaan wey. Sida maaragtay riboodyada qaarkood xalay idaacadaha isheen ku qornay qaarkood, waxaa waxba ma akhrin karin hataa saraakiisha qaarkood. Macnaha waxa weye dadkani ma aha dad oo reer galbeedoobay, ma aha the westernized ma ahayn. Waa dad Afghanistane dhaqankoodii iyo taqaaliidoodii iyo wixii haysto, weligood reer galbeed aan tagin, iskuulla aan tagin qaar badan oo ka mid ah. Taas markii aan leeyahay waxaa weeye waxaa dhici kartaba wax badan oo waxa ay Daalibaan ka dhiidhinaysa ninka naftiisa askariga ah inuu qalbigiisa ku jiro, gaar ahaan askartan waxaa dhici karta waxyaalo badan oo damiirkooda iyo afqaannimadooda iyo qabkooda uu diidahay badan inay soo arkeen, ama siday Maraykanka naftiisa ciidan reer galbeedka ayagoo la dhaqmeen, ama markii meelaha la tago qof Daalibaan la dilay qaabka loola dhaqmahayay, ama xaafado qaarkood oo dad shacab oo intii la duqeey la dilay arkahayeen. Marka dadkaas duurka jiree xabadda wato ayay ayagoo Maraykanka ciidanka ciidamadan reer galbeedkii la socdo ayay la niyad ahaayeen, la fikir ahaayeen, la dhaqan ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay marka taas horta taasay ahayd. Waa mar dadkan waxyaalo badan ama ayaga lagu sameeyey oo dhaqan xumo eh ama habdhaqan loolan ama ihaano ay dareemeen, amaba dad maaragtay diyaarada intii lala dhacay dee 20 sano lasoo dad badan hore mar dad aroosa maaragtay meel lagu laayo, dad shacab meel lagu dilo, ama qof Afghanistan Afghaan oo la dilay oo macnaha Daalibaana meydkiisii qaabka loola dhaqmayo, ama mid la qabtay qaabka loola dhaqmayo, waxaasoo dhan bay askartan soo aragtay. Marka niyaddooda marna oomayn arkaynin dadkan inay yihiin dad maaragtay ama sharaftooda ilaalinhayo ama Afghanistan soo celini, bal waxaa dhici karta inay u arkahayeen nimanka Daalibaana door ku jiro inay ummaddan ayada ayuu ka sharaf badan yihiin, ay ummaddan dhaqankeedii iyo waxay diintoodii waxay u aaminsanaan u taagayin bay arkayeen. Saas darteeda nimankan Daalibaan cadowba uma ahaynba askartan markii la fiiriyo. Laakiinse waxaa cadow Daalibaan waxay cadow u ahaayeen reer galbeedka oo Maraykanka uu kow ka yahay. Nimankana waxaa weye niman reer galbeedka ay ku shaqaystaan bay nimankaas laga horgeeyey walaalahooda intaa dhaqaalaha ay qaadanaya. Waxaana mooyeen caqiido ay dadkaas kaga duwan yihiin ama ay kula dagaalamahay may aaminsaneen ma jirin. Saa darteeda mar kastoo Maraykan markii waa la baxayaa, ciidanka dhan waa iska kala tegey meesha. Markii la magaalooyinka qaarkood ayaaba u dhiibahayeyba oo dhahay maxaan isku diriraynaa hadduu Maraykan naga tegay, annoo dhan Afghanistan baana. Horta taas waa middaas. Tan kale, nimankan tababarka la siiyey ama hubka la siiyey ama dhaqaalaha Afghanistan ku baxay Soomaaliya kuma bixin. Somalia is the poor man business. Waxa weeye waa hawl fuqaro weeye. Afrikaan ayaga naftooda waxa weeye aan hataa mushaarkooda isku fillayn oo reer galbeedka ay lacag siin hayaan ayaa meeshii jooga, oon diyaarad haysanin, oon taangi fiican haysanin. Ciidanka Soomaalina waxa weeye aakayaal bay haystaan iyo hubkaas fudud oo marmar hataa aan loo ogolayn ama Maraykanka nafteeda reer galbeedka ilaa hadda cunaqabatayn ee hub uu saaran yahay Soomaaliya.
Danjiruhu inaanu khadka kusii jirin, aan usoo noqdo Cabdisalaam Guuleed, gudoomiye ku-xigeenkii hore oo isaguna nagula jira kulanka, martideennana qayb ka ah. Haddii aad maqlayso, Cabdisalaam mudane, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal oo ah suurtagalnimada ama inay suurtagal tahay in haddii AMISOM dalka ka baxdo ay dhici karto in ciidanka Soomaalidu amaba Muqdisho lafteedu ay ku dambeyso Scenaariyada ama qaabkaas ay ku dambeysay Kabul, suurtagal ma tahay taasoo kale inay dhacdo?
Bismillah. Waxaan isleeyahay wax badan baa laga baranayaa arrinta Kabul oo Soomaaliya ay ka baran doonta, adduunkuna ka baran doonaa. Waxaan kaloon aaminsanahay dhaqaalaha sida ay Cumar, Doctor Cumar sheegay, Ambassador Cumar sheegay, Afghanistan budgetka 12 bilyan oo ayaan umalaynaa ciidamadooda ee ku baxay. Soomaaliyana dawaawo aragto wax yaroo iska gaaban weeyaan. AMISOM inay ka baxday ahayd Soomaaliya, saad la socotiinba sanadkan. Haddana maalmo dhexdan shirkii socday wuxuu ahay sidii waqti loogu dari lahaa, sababtoo ah markii imaanaysay 2007dii bay ahayd. Waxaad u malaysaa 2007dii wax badan baa hadda laga fiican yahay oo ciidanku wuu ka fiican yahay intii hore, laakiin 7 sano muddo hadda laga joogo waqtigii dowladda Sheekh Shariif dhammaadkeedii ama dowladdii Xasan Sheekh bilowgeedii inaan waxba kama bedelin hadda ciidamada Soomaaliya. Cudud ahaan iyo ciidan ahaan waa laga yaaba inay aad u badan yihiin, gaadiid badan oo inay haystaan, oo inta badanna gaadiidka haddaan aragno armored vehicles ama baabuurtan APC da iyo hubay maarata xabaddu aysan karin, inta badan malaynaya in lagula dagaalamayo maamulada mucaaradka oon Xamar un baan ku arkaynay, annaan farimaha dagaalka ku arkaynay. Marka AMISOM inay baxdo looguma talagelin oo Soomaaliya uma diyaar garoobin. Adduunkuna dee Soomaaliyana project waa iska tahayo, wax badan baa laga faa'iidaa dhibaatada waddanka ka jirta. Laakiin hadde inaan cid eedayna anuguma qabin. Waxaan aaminsanahay inaan qaladka anagu leenahay, leadershipka iyo hoggaankeena inuusan u diyaarsanayn, u diyaar garoobin, marahabana uusan ku fekeraynin inuu waddankan AMISOMna ka tagto, ciidan Soomaaliyeedna la dhiso. Shabaab iyo Talibaan nimanka la yidhahdana, sida raggii hore sheegeen aan ku raacsanahay, aaday u kala bedelan yihiin. Waxaan weliba ku darin lahaa, Talibaan waa niman u kala qaybsan, qayb siyaasadda iyo qayb maaragtay dagaalka. Iyo inkastoo Shabaab laftooda ay leeyihiin dagaalka, haddana qaybta siyaasaddu arrimaha dibadda ma xiriir lama lahna iyagu. Qaybta siyaasadooduna qayb hadda macna weyn kuma fadhiisa maaha. Labada arrimood ugu dhaqa ugu saddex meelood Al-Shabaab ugu xoog badan, oo qaybta maaragtay wacyigelinta oo dhalinyarada lagu doctorayn gareeyo dadka, qaybta ciidanka oo amniga, ama ha noqoto military ama ha noqoto booliiska ama ha noqoto sirdoonka, iyo qaybta dhaqaale. Saddexdaasay awoodda saareen. Shabaab maanta si kastoo culays usoo fuulo awood uma lahan inay dhahaan hataa wadahadal aan gelayna, laano ma jirto qolo loo diyaariyey inay wadahadal ka qayb galaan. Ninkii maanta mar baan dee annaga shaqadeena ahayd inaan xiriir la yeelano Shabaab qayb ka mid oon la hadalno. Marka waxay ku leeyihiin, haddaan anigu aaminsanahay, especially waqtiga daroonta Maraykanku ee hawada kore ka haysay, haddaan aaminsanahay maanta inaan wadahadal la galo inay sax tahay, ragga igu dhow oon isku weliba levelka nahay kama dhaadhacsiin karo, uma sheegin karo. Isla markii tuhunaa imaanaya in cadow la shaqeeyo, dee seefta qoorta la iga gelinayo. Marka aaday u adag tahay in la helo qaabka Dalibaan oo kale oo Soomaaliya ka abuuran oo Shabaab ahoo wada hadal diyaar u hata hadday aaminsan yihiin. Hadalka haddaan ka jawaabo su-aashaada, marka Soomaaliya haddii maanta AMISOM ka baxdo, iyadaan hadda bixi doonin oo da laftooda project ah, isku filaashaha ay Soomaaliya qabtaa aad u yar yahay. Kalsoonida midda kale oo meesha taalla waxay tahay kalsoonida Talibaan ay ku qabaan, ku qabi karaan ciidamada Talibaaniyiinta dadka Afghanistaaniyiinta, dadka Soomaalida ah oo Shabaab kuma qabaan. Taalibaan waxaa la aaminsan yahay inay ahaayeen niman Soomaali u dagaalamaya, laakiin niman u dagaalamaya Afghanistan, laakiin Shabaab sida hore loo sheegaba ma aha niman u dagaalamaya Soomaaliya. Ciday badbaadiyeenna ma jirto, dhegtay dhiigga u daraan. Taas waxay keeni doontaa marka qof kastoo qore wata inuu isdifaaco oo aan sidii Talibaan la isugu dhiibin, aan la isugu dhiibin. Taasuna suurtagal weyn weeyaan. Waa mahadsantihi.
Mahadsan tahay, mudane. Hadda waxaan mar labaad mikrofoonka ku celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Kolley sheekhu wuxuu waday noqdaad muhiima oo uu doonayo inuu xuso. Waxaan markaas mar labaad siin lahaa sheekhu bal inuu sii dhammaystiro haddiinaba noqdaadkaasi ay u hadhanaayeen intaynaan weydiimaha furin.
Okay, jazaak Allah khair, waad mahadsan tahay walaalkii. Waxaan jeclaa inaan saddex arrimood oon ku daro intii aan soo idhi.
Dhinaca waxaan wadee bay ahayd evolutionka iyo maarata korukaca ku yimiday dhawaqooga siyaasadeed iyo fariinta siyaasadeed. Waxaa xusin mudan saddex arrimood dhinacaas. Kow, mowqifka iska taageen Turkiga inuu ilaaliyo madaarka magaalada Kabul. Markii hore way diideen, waxay idhahdeen: "Annagu waxaan u arkaynaa qof wal oo dibad ka socda oo NATO ka mida inuu yahay qof cadow ah amba dowlad cadow ah." Kadib way bedeleen khitaabkii iyo maaragtay fariintii ay dirayeen. Waxay yidhaahdeen dowladda Turkigu waa dowlad aan walaalnahay, lianna waxaa isbeddel uu ku yimid hadalkii Erdogan oo yidhi: "Annaku ma galayno Kabul ilaa aan ka helno ogolaasho Taliban." Arrintaas marka waxay beddeshay aragtidii Taalibaan, waxayna ka muuqataa inay tahay qaangaarnimo siyaasadeed inaa lagu isticmaalay arrintaas. Arrintaas waxay kale ka muuqataa qaacido iyo cilaaqaadka ay laleeyihiin iyo xarakaadka islaamka ee adduunka. Su'aal mar laga weydiiyey ninka la idhaahdo Maxamed Naciim, oo ah maaragtay afhayeenka maktabka amba xafiiska siyaasadda ee ururka Taalibaan, afhayeenkooda, wuxuu yidhi amba dhahay, sida qaar Soomaalidu u hadasho, wuxuu ninkaasi dhahay uu yidhi: "Wax cilaaqa ah oon leenahay ururka Xamaas ma jirto oon ahayn walaalnimo islaamnimo." Marka arrintaas waxay kutusaysaa bisayl siyaasadeed. Arrin kaleeto wuxuu yidhi: "Wax xidhiidha oon la yeelan doono Qaacida ma jirto, waddankana dhibaato loogama geysan doono dowlad dunida ka mida." Arrintaasina waa kobac siyaasadeed. Arrinta saddexaad ee kutusaysa kobaca siyaasadeed waxaa ka mid ah mowqifka ay iska taageen waddanada geopolitiga ee ku meersan dhammaantoodba. Iiraan baa ka mida, waxbaan ka sheegi doonaa iyada iyo kuwo kaleetaba. Waxay u muujiyeen waxay dhahdo mawaaqif bay bixiyeen positive ah oo deganaan iyo miisaan uu ka muuqdo, waana la socotaan. Dhinaca haddaan ka imaado oonu imaado mowqifka ay iska taageen Iiraan oo kale, matalan, wafdi baa ziyaartay Daalibaana safaaradda Iiraan. 10% Afghanistan waa dad Shiicaa, waxayna ilaa 19 waxbaa la isku haystaa, laakiin sagaalba ka dhig, waa dad Shiica ah. Dadka Shiicada ah waxay u haysteen markoogii hore inay yihiin dad aanan ahayn muslimiin oo bidcoolooyin ah oo in lala dagaalamo ay waajib tahay. Arrintaa way isbedeshay. Waxay laba shayba waan ku tusi doonaa. Waxay ziyaarteen safaaradda ay ku leedahay Kabul, ay ku leedahay Dooxa dowladda Iiraan. Waxaa ziyaartay wafdi ka socda dalka maaragtay Taalibaan, waxayna u gudbiyeen tacsiidii ninkii la dilay ee la oran jiray Muxsin Zaada ee ahaa caalimkii nuclearka ku takhasusay. Marka waa evolution soo maaha aad u hor u sarreeya. Waxaa kaloo jiray maalin dhaweyta waxay ka qayb galeen tacsidan sanadkii mar loo sameeyo imaamkii weynaa ee muslimka ahaa ee sunniya shiicaba ku weynaa, Alxusein ibni Cali radia Allahu canhuma, dilkii loo geystay Karbala. Shiicadu waxay u sameeyaan wax dhahda xuseiniyaad bay sameeyaan. Meeshii bay ziyaarteen wafdi weyn oo ka socda Taalibaan, meeshii bidcada u arkayeen bay ziyaarteen. Wuxuuna weliba hadalka uu ka jeediyey ninkii wuxuu yidhi: "Annaku dad suufiyiinaan nahay oo jecel aalubeytka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, wixii dhibaato soo gaadhayna waan ila qaybtamaynaa, haddeetana dhibaata niguma soo gaadhayso xukunka Taalibaan, waxaad tihiin dad reer Afghanistana oo xaq u leh inaad ku noolaataan Afghanistan." Evolution siyaasiya oo aad u culus baa ka dhacay. Marka laakiin problemka weyn ee reer Afghanistan Taalibaan hor yaalla waxa weeyaan, waan soo kookoobiye, horta siday u samayn lahaayeen musaalaxa wadaniya, heshiis wadaniya, dhibaato weyn baa hor yuurartay. Waxaa hor yuuraraa faylka amniga ah, waxaa hor yuuraraa xukunka sidii marxaladda kala wareegga sidii wax loo xukumi lahaa waddanka. Waxaa hor yuurara dastuurka Afghanistan oo islaama, iyakuna tadbiiqu shareeca ay wadaan, siday isku waafajin lahaayeen. Waxaa hor yaalla mujtamaca Afghan ee kala duwan, Pushtooga, Daajiiga, Usbega, waxaas oo dhan, Turkmenistaanka, waxaa dhan baa hor yaalla. Waxaa hor yaalla xiriirka caalamiga iyo ka maaragtay gobolka. Waxaa hor yaalla iclaamka, warbaahinta iyo xorriyadda maaragtay tacbiirka. Waxaa hor yaalla waxyaal cajiibka, la dagaalanka mukhadaraadka oo waddanka 60% mukhadaraadka adduunka laga isticmaalo Afghanistan baa laga soo qaadaa, siday qortay joornaalka diblomaatiga ee Faransiiska.
Waxaa hor yaalla malafka amba feelka dhaqaalaha, oo waddankani waa waddan dhaqaalihiisu baaba'ay, 40 sano dagaal ka soo kacay. Ugu dambeyn waxaa hor yaalla malafka Panjshir meesha dhahdo, oo uu fadhiyo inankii Mascuud, oo reer galbeedka qaar badan ay daba taagan yihiin. Waxaas oo dhan baa meeshan iyakana hor yaalla. Arrinta yaree Taalibaan iyo Shabaab marka imika la taxliilayay, Soomaaliya iyo Afghanistan maxay ku kala duwan yihiin? Arrintaas inaan kelmadda ka dhadan jecelahay. Horta Soomaaliya Afghanistan maaha, hor xaqiiqada waa saas. Afghanistanna Soomaaliya maaha. Sida uu sheegayey maaragtay walaalkay Shawqi, oo hadalkiisu markuu bilaabayba cilmiyeysnaa, wuxuu yidhi waxa laga siman yahayna waa in la eego, waxa lagu kala duwan yahayna waa in la eego. Marka annaka iyo Afghanistan waxaan ka samaysannahay laba arrimood. Waan ka simannahay, anisa ila tahay weya. Diinta waan ka simannahay, weliba jacaylka diinta, labadeenuba diinta waan jecelnahay. Waxaan kaloon ka simannahay waxa loo yaqaana naceebka gumaysiga, tadakhulka khaarijigana naceebkiisana waan ka simannahay, inkastoy kala koraysa, kala xoog badan tahay. Labadaa waan ka simannahay, laakiin maxaan ku kala duwannahay? Waxay la tahay waxaan ka kala duwannahay ka dowlad ahaan iyo ka mandiqad ahaan iyo ka dhul ahaan. Arrimo waaweyn baan ku kala duwannahay. Waa marka koowaade, waxaan ku kala duwannahay geopolitiga. Geopolitigoga iyo geopolitigeenu aad buu kala duwan yahay. Arrinta labaad aan ku kala duwannahay waxa weeyaan, waxaan ku kala duwannahay dadka reer Afghanistan gumaysi weligood ismay arag, ma rabaa inay is arkaan. Annagana gumaysigu boqolaal sano nala fadhiya, hadduu yahay Ingiriis iyo Maraykan iyo Faranji. Mararka qaarkood qaar naga waxaa jira malaki aksar min almelik baa jira, dad boqorada kasii boqortaysan baa jiro, dad waxaa jira gumaysiga fikraddiisa kasii fiican oo annagana dhex fadhiya, oo siduu gumaysigu u fikirayo si ka fiican u fikirayo. Mid baa ku dhahayo Soomaaliya waxa u fiican systemka Maraykanka u fiican, amba systemka Ingiriiska u fiican, amba systemka Holland baa u fiican, amba ka Sweden baa u fiican, amba ka Norway, iminka Scandinaviga lagu faara dadka qaar inay keenaan, amba ka Norway baa u fiican. Siday qaar wadaaddaa u qabi jireen, ka Sacuudiga u fiican, amba ka Imaaraadka inoo fiican. Waa wax caynkaasoo wax lasoo rarayo. Marka taasina waa mushkilad. Waan iska soo koobay. Arrinta saddexaad een ku kala duwannahay annaka iyo Afghanistan ka dowla iyo ka shacab iyo ka umma waxa weeyaan, Afghanistan dagaal caalamiya ka dhacay, siduu sheegayaa danjiruhu. Soomaaliyana waxaa ka dhacay dagaal iqliimi ah, dagaal gobol ayaa ka dhacay, dagaalkii fuqarada, bayn alfuqaraa, xaggana bayn alaqniya walfuqaraa. Waxaa la sheegayaa 6 ilaa 5 trilyan oo dollar baa Afghanistan ku baxay. Waa la qarinayaa wararka, moogtahay. Waxaa iminka muxuu dhihi kelmadda Biden, maxaa ku jiray? Afghanistan lagama adkaado, waa maqbaratul quzaad, ninkii soo weerara wuu ku dhintaa. Waxaa loo sheegay 20 sano ka hor baa looga diiyey, iminkuu qiranaya. Marka Biden waxaa kaleetu isticmaalay kelmad aad u qurux badan. Wuxuu yidhi meesha imbaratoriyaadka ku duma. Su'aal baa ka dhalatay: Ruushku wuxuu ku burburay Afghanistan, Maraykanka burburkii bilowgiisu ma bilaabmay? Su-aashaa way taagan tahay iminka. Marka bilowgii Maraykanku ma bilaabmay? Anigu waxaan ku jiraa dadka qaba Maraykanku mar dhow ma burburayo, laakiin bismaarkii waa lagu dhiftay, bismaarkii duminayey waa lagu dhiftay. Waxaa haybaddii Maraykankaaba duntayba, Amriika alcudmaa way duntay. Marka waxaa dhahdaa bidaayatu linxitaad, burburku wuxuu ka yimaadaa inuu qofku waayo haybaddiisa. Dowladuhu xataa markay burburayaan, dowladdeennii Soomaaliya burburaysay, dadka haybaddaa kasoo dhimanaysa, haybatu dowla. Hadday haybadda dowladdu burburto, waa meesha lagu kala tagay. Alimberatoriyana maanta way burburtay. Amriika alcadiima waxaa burburiyey wadaad yaroo miskiina. Waxaa ku baxan kuu sheegaya bas intaa igaraan noqo Sheekh Cabdilghani. Waxaa ku baxa Maraykanka ninka askariga ee Taalibaan waxaa ku baxa nus dollar amba rubuc dollar. Wuxuu cunaa furun engegsan, khubus engegsan iyo kubaayad shaaha iyo hal biyo biyo buu sitaa. Ninka Maraykanka ana waxaa ku baxa $10,000 markuu dagaal galayo. Bes dagaal markuu u baxayo, waxaa adkaaday ninkii afar rubuc dollar ku baxayay baa ka adkaaday ninkii $10,000 sitay. Oo wax rahiiba weeyaan. Marka dagaalkan duruus badan baa ku jirta. Waan ka baxay, su'aalahan ugu soo laami doonaa, iga laal noqona insha Allahu tacaala.
Dhima laha, aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Mar labaad waxaan siinayaa mikrofoonka Ustaad Shawqi. Su-aal baan Shawqi weydiin lahaa, kadib waxaan soo jeedinayaa ama soo jeedin lahaa Shawqi marka uu ka jawaabo. Kolley saacad iyo rubuc baynu hadda ku jirnay, intaa wixii ka dambaysa inaynu akhyaarta kale ee kulanka inagula jira aynu weydiimaha u furno muddo qadar ku sugan ilaa 20 daqiiqa ah, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka Ustaad Shawqi waxaan weydiin lahaa, kolley siduu ka dhawaajiya uu yidhi, sorry, iga raalli hada, guddoomiyihii hore Cabdisalaan, waxaa jirta In AMISOM ay dalbanaysa ama propose garaynaysa inay sii joogto Soomaaliya. Waxaase dhici karta, sida hadda Afghanistan ka dhacdayba, in ay ka baxdo Soomaaliya iyadoo la rajeynaya inay sii joogto haddana, amaba ciidamadeeda oo kale ay dhinto. Suurtagal ma tahay taasoo kale inay dhacdo, inagoo rajeynayna ama iyagoo oo doonaya inay sii joogaan, in haddana duruufuhu ku qasbaan inay baxaan, taasina ay chance ama ay siiso kansho badan ay siiso ururkii Al-Shabaab?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Aniga kolley ma qabo, sidii akhyaartii iga horreysana ay ka dhawaajiyeen, Al-Shabaab in waxa waaye awood weyn maanta waxa waaye ay leedahay runtii waxa waaye inay dowlad Soomaaliya ay ku beddesho. Ma qaba runtii, sababtoo ah dhaqankeeda haddaad fiirisid qaabka ay ula macaamiltamaysa caalamka, haddaad fiirisid waxa ay aaminsan yihiin iyaga naftirkooda, iyo midda ugu muhiimsan oo ay tahay, Guuleedna wuu ka dhawaajiyey hadaaye, Soomaalida sida ay u arkaan Al-Shabaab. Taas muhiima ma adi sa isku aragtid. Al-Shabaab iyaga waxay isku arkaan in waxa waaye ay dowlad islaamiya ay ka sameeyaan, kadibna meesha Soomaaliya ugu sii dhaafaan. Laakiin ummadda Soomaalida, dadka hadda bariga aan dhehe Central and South Soomaaliya ku nool, sidee u arkaan Al-Shabaab? Way ka dheragsan yihiin. Marka waxa waaye siday u arkaan iyo sidai ay yihiin mana ku qanacsana runtii. Marka Guuleed waa la qabaa in waxa waaye fursad aysan u banaaneyn runtii in waxa waaye ay u noqon karto runtii waxa waaye sida booska Talibaan oo kale ay soo buuxin karto beritoole dowlad Soomaali ay noqon karto runtii, sababto ah uma diyaarsano fikir ahaan iyo karti ahaan runtii, dad ahaan xataa haddaad fiirisid. Fiiri, waad dhihi kartaa aniga dowladda islaamiya rabaa inaan samaysto. Waxaa wanaagsan hadda Sheekh Bashiir wuu ka dhawaajiyey, qofka ama koox haddii aa hogaaminaysid ama dadka bini aadan guud ahaanba, in waxa waaye wacyiga maanta aad joogtid in waxa waaye 2 sano, 3 sano kadib inaad joogtid ma aha runtii. Marka Al-Shabaab haddaa fiirisid, markii la aas-aasay siday ahaayeen iyo maanta waa isku mid. Marka Taalibaanna waa aragtay runtii waxa waaye waa ay ka duwan yihiin. Marka taas uma malaynayo. AMISOMna kolley way jiitamaysaa runtii processkeeda, iskama baxayso, sababtoo Kenya meeshii joogto oo geopoliticska waxa waaye door muhiima kale, iyadoo runtii waxa waaye ay taakuleen weyn ay ka helayaan reer galbeedka. Etoobiya naftirkeeda, inkastoo iyada muddooyinkii dambe dhexdeeda waxa waaye dhibaatooyin badan ay ka taagneed, laakiin caalamka mid ugu muhiimsan oo Soomaaliya oo eeganaya waxay tahay marinka badda, taasoo runtii waxa waaye waxyaabahan Eastiga ama Chinaha dhankaas ka yimaado, meesha keliyo maanta waxa waaye marinka ugu dhaqsiyaha badan waxa waaye ay soo mari karto runtii waxa waaye Indian Ocean, Gulf of Aden, saas markaas Canal Suezka usoo dhex marto, markaas ay usoo gasho waddamada Mediterraneanka. Marka waxa waaye waa jid aad passage aad muhiim u ayuu ku yaalaa. Marka taas runtii waxa waaye aad ayay u fiirsanayaan runtii, iyo iyagoo ka dagaalamaya runtii gobolka dhan hal mar waxa waaye inuu isla qasmo, waxa waaye uu isla dumo. Taasna way jirtaa. Midda arrinta ku aadan dowlad Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, hadday Guuled waa uu ka dhawaajiyey dhaqaale in la siiyo, qalab waxa waaye in la siiyo, marar qaarkood ay ku go'aan. Laakiin ani ahaan shakhsiyaddeyda iyo cilmi baaristaba runtii haddaad fiirisid, waxa ugu muhiimsanaa waxa ay tahay horta in Soomaalida dib ay uga fikiraan dowlad dhiska. Runtii waxa waaye 20kii sano lasoo waday, waxa waaye 20 sano uu tareenkan uu soo socday, waa dhaqaajin weynay. Waxa keliyo maanta ummadda Soomaalida ay fiirsanaysaa waxay tahay afartii sanaba doorasho mala qabtaan. Taasaan guul u aragnaa runtii dhammaanteen. Haddaad fiirisid, nin walba musharax maanta wuu taagan yahay, madaxweynaha fadhiya wuu taagan yahay, doorashooyinka hala qabta. Hadda tii waxa waaye la isugu yimid. Marka waxyaabahan periodic electionka la dhaho ama afartii sano ama shantii sanaba doorasho la qabto doesn't make sense. Wax micno ay soo kordhinayaan ma lahan, waa symbolic waaye runtii, iyo in lagu qanciyo wadamada galbeedka, reer galbeedka, oo lahayo doorashaa dhacdo, peaceful power of waxa waaye si nabada waxa waaye powerkii loola kala wareegay. Afghanistan way samaysay. Haddaad fiirisid Ashraf Ghani, waxay aad waxa waaye doorashooyinka u dambeeyey aad loogu qabsaday in waxa waaye musuq maasuq ba'an iyo waxa waaye codadkii waxa waaye in laysdaba marsiiyey. Marka waxyaabahaas, waxyaabaha Westiga ay aaminsan yihiin oo ay dhahaan waxyaabahan democracyga ma ahan one size fits all maaha. Waxa waaye hal sida iyaga Yurubiyaanka ama Maraykanka ay u aaminsan yihiin qasab ma ku ahan Soomaaliya ama Afghanistan ina sidaas oo kale ay noqoto.
Version democracy adigaba waa waxa waaye waa samaysan kartaa adig wixii markaas adiga ku anfacayo iyo wixii dowladnimadaada ku tooseyso in waxa waaye ay keentay. Marka anaga problemkeen ugu weynaa waxay tahay Soomaaliyana haysto leadershipkii ayaa runtii waxa waaye ka dhimana. Runtii leadershipkeena vision la'aan ayaa waxa waaye jirta meeshii. Oo maanta haddii hal qof la helo vision oo dhaho, "War aniga Soomaaliya haddii tareenkan la ii dhiibo, meeshanaan ka qaadaya, 4 sano kadib meeshaasaan geynaa, ama 8 sano ama 10 sano xataa qaadata, meeshanaan geynaa, waxaanaana sameynaa, jidkanaan u maraynaa, intaas waddadaan waxa waa stakeholder ka noqonayso." Ummadda waxa ay doonaysaa waa fariin daaw, macnaha isha fariin waadix in la keeno. Haddaa fiirisid Mulla Cumar, Sheekh Shariif naftirkiisa marka uu soo baxay, waxyaabihii ummadda taageerayaasha badan ee ku heleen maxay tahay? Fariin waadix waxa waaye inay dadka ay soo gaarsiiyaan ee dhahan waxaan dhibaatada diagnosis inaad samaysid. Problemka Soomaaliya waa kow, laba, saddex. Okay, problem clear sheegaa ma soconayse, xalka muxuu yahay? Prognosiska waa inaa keentid. Prognosiska markaa keentid, keliya xalkaa keena waa fadhiisanaa ma soconayse, waa actionka lagaaga baahan yahay. Se u samaynaysa? Hadda haddaa fiiri sidoo kale Ashraf Ghani oo kale, buug dhan uu qoro la Fixing Failed State. Asagiyaa marka u dambeysay dowladdii gacantiisa ay ku burburtay. Maxaa keenay? Inaction. Waxa waaye action, ficilkii, fikirkii waa haysaa, laakiin ficilkii haddii aadan meeshan la imaanin dhibkeeda leedahay. Waxyaabaha hadda ugu yaabka badan waxaa ka mid ah local dynamics, qofka inuu fahamsan yahay qabiilaadka sida ay yihiin, sida la isku laayay Soomaaliya. Waxa waaye cidaha dadka wax kala tirsanaya inaa og tahay. Maaha inta imaatid wixii nabar 30kii sano lasoo dhaafay iyo dada xataa waxa waaye Siyaad Bar dhibaatooyin ka tirsanayo, 50kii sano lasoo dhaafay dhibaatooyinkii la isku hayay, inaa imaatay hal mar waxa waaye busta aa ku dadhaada may wax jira ma lahane, Soomaaliya ha noolaato. Taas waxay noqonaysaa waxa waaye waa wax castle waxa waaye caro hoosteeda inta waxa waaye guri bacaad hoostiisa aa ku dhisato, beri roob hadduu yimaado waxa waaye horuu waxa waaye daadku u qaadaa. Marka waxay u baahan tahay state buildingkeena in dib looga fikiro. Waxa waaye dadka meesha powerka ku leh, dadka si u kala dugan yihiin, dhibaatooyinkii ummadda soo maray in waxa waaye dib iyagii loogu soo celiyo. Ownershipka waxa la yidhahda waa muhiim. Qofka bini'aadanka haddii mar uu dareemo waxaan inuu qayb uu ka yahay, waxna uu ku leeyahay, diyaar ayuu u yahay markaas inuu difaaco waxa wixii uu dhinto, sababta waxaa meesha leeyahay ayaa meesha yaallo. Laakiin haddaa maanta ummadda Soomaalida kulli fiirisid, dowladnimada Soomaalida yaa iska leh? Madaxweynaha meesha fadhiyo, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo shanta qof oo rabta inay kursiga ka dhigato. Ownershipka lagu sheegaayo intaasa iskale. Dadkii oo dhan maxay ka yihiin? Spectators, daawadayaalay ka yihiin. Beritoona marka haddii intoodaas isqabsadaan oo sheekadii ay socon weysay, ciidamadii saan Abriil aan aragnay way kala baxayaan runtii, awood walbo ay haysatid. Hadda kahor waxaa dhacday, hal mar aan soo gabagabeeyo. Waxaa dhacday, waxaa waddankan Holland isugu nimid qof oo maxaakiimtii waxa usoo dagaalamay, wuu soo fakaday, Yurub wuu soo galay. Marka waa la sheekeysanaya, "Bal ii warnaan," dhahay, "sidee ahayd?" Haddaad la sheekeysid runta waa qof adduun la socdo maba ahanba. Wuxuu ku dhahaa, markii dagaalku waxay yimaadeen, qoriga meesha godkan ku jiraa dhigay, guri hooyadayaa soo galuu yiri. Meeshaan waxa waaye bilaab inaa shaah ka cabo, ciidamada Etoobiyaankan waxa waaye geesahay iga mareen. So marka fiir, ideologyga marka waa muhiim mar walba in waxa waaye la fahansan yahay qofku wuxuu u dagaalamaya horta inuu og yahay. Qofkii saas ahaa markii Yurub uu yimid xaaladiisa lagama sheekeyn kara runtii. Waxa waaye meesha ay ku dambeysay isla markii waxa waaye in assimilation uu sameeyey, waddanka uu dhex galay, wixii waxa waaye qolooyinkan ay walaaqanayeen uu la wada macnaha uu bilaabay inuu la walaaqdo runtii. Marka dadaa loo baahan yahay runtii. Waddan waxa dhisan waa dad dhisan runtii. Dadka haddaysan dhisneen ama dad dhisan aan la helin, ama ha joogto AMISOM 10 sano ama waxa waaye ciidamo Soomaali hub si tobar, haddii waxa waaye caaqidadii iyo social dimensionkii iyo sense of civic responsibilitygii dadka inay iska mas-uuliyad inay iska saaraan in dowladda waxa waaye qayb ay ku leeyihiin, hadday burburto iyaga ay ka burburayso, khasaarada iyaga uu ku imaanaya, in waxa waaye ownershipkaas dadka wax laga siiyo. Marka taasna waxaa lagu siin karaa identityga dadkoo la bedelo, in waxa waaye dowladdii aaminka lagu qabay in dib loo soo celiyo. Taasna waxaa keeni kara runtii waxa waaye qof charismatic leadership yaqaano, dadka macnaha hadal ku qancin karo, ogna boogta iyo dhibaatada meesha ay ka jirto, xalka keeni karo, ficilkiina raacsiin kara runtii.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Shawqi. Dhammaan martida aad bay u mahadsan yihiin. Kolle wakti badan baynu ku soo jirnay. Waxaan aan aad uga raali gelinayaa dhammaan akhyaarta inala joogta in waktiga su-aalaha uu aad inoogu koobnaan doono. Hase yeeshee hadda bal waxaan aan su-aalaha ayaynu yaro geli doonaa. In kolba qofka gacanta taaga een soo qabano, sida loo kala horeeyo ayaa su-aalaha loo weydiin doonaa.
Waxaan ka codsanayaa akhyaarta inay su-aalaha soo koobaan, martideennuna maadaama ay badan tahay qofka ay weydiinayaan su-aasha inay cayimaan. Waxaan usii dayn lahaa Cabdifataax Qurayshi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdiqani, ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, Cabdifataax.
Aad baan ku salaamayaa, Cabdiqani Ciidow. Martidana waan salaamayaa, Dr. Bashiir, Shooki Xayir iyo xubnaha kaleba. Runtii barnaamij aad u macquula buu ahaa, wanaagsan. Waxaan doonayaa xabad comment ah iyo hal su'aal inaan israacsado dad iyo ogolaatid.
Dabcan waqtigu aad buu inoogu yar yahay.
Waan ururinaya.
Aad u jeclaan lahaa inaad ku horeyso.
Way, aad baan ururinaya. Dabcan waxaan joogaa horta mawduucan si buu i saameynaya. Waxaan joogaa dalka Bakistan baan joogaa, diris laalka laga sheekeynayo. Weliba 8dii sano ugu dambeyn aan ku noolaa, xogagaal baan ahay wax fara badan oo arrinkana. Marka Doctor Cabdiraxmaan Bashiir aad baan ugu mahad celinaya, runtii si wanaagsan oo dhiiba buu qeexay nimanka Taalibaanka sida yihiin. Mawduucu wuxuu ahaa Muqdisho iyo Kabul ama Afghanistan iyo, let's say, Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay wax fara badan iskama matelaan Soomaaliya iyo Afghanistan. Waxay iska matelaan 90% waxba ma wadaagaan, 10% bay wadaagaan oo islaamnimadii waxyaabahaasa, oo aad bay u kala duwan hadday mentalityga dadka noqoto, maamulka hadday noqoto iyo Daalibaanta hadday noqotoba. Daalibaantana absolutely laguma compare garayn kara baan qabaa Shabaabka, oo toos bay different u kala duwan yihiin. Waxay ismiisaami karaan ama ismatch garayn karaan, lagu qiyaasi karaa nimankii la odhan jiray maxaakiimta, oo isku mabda ay wax fara badan ay ka midaysan yihiin, qaabka hadday tahay qaabkay u fikirayaan, qaabkay u dagaalameen ama qaabkay u aasaasmeenba. Waayo maxaakiimtu waxay dhimbishii ugu horreysay ka qaadatay dhaqdhaqaaqii Mulla Cumar uu ka bilaabay Qandahar, isagii ardaydiisu. Marka haddii faallada way la dheeraanaysaa, marka waan iska daynaya faallada. Marka waxaan kusoo ururinayaa su-aasha oo ah: Daalibaan nimanka la yidhaahdo aqoon iyo awood ay ku qabsan karaan maanta may lahayn Kabul ama dalka Afghanistan haddii aan helayn dacmi iyo taageeraan helayn. Taageerada ugu fara badanna waxay ka helayaan dalka Bakistan la yidhahdo aanu ku noolahay iminka, oo dhinac walba, dhinaca haddii doonaan mataqaana sirdoon iyo dhinac mukhaabaraad iyo dhinac ka kaafinayay ka kaalmaynayay. Dalka Soomaaliya maanta Shabaabka awood badan ma laha, sidii Shooqi Xayru sheegayay.
Adayga raali, Cabdifataaxow, weydiinta Geli, waqtiga aad inoogu yar.
Ma ururiyaa? Ha, waa su-aasha laftirkeeda baan wadaa. Aad ba mahadsan, Cabdiqani. Dalka Shabaabka awood ay ku qabsataan maanta Muqdisho ma laha, laakiin sida Bakistan ay u taageertay, ay ula heshiisay nimanka leeda Daalibaanka, haddii Kenya ama dowladahan kale ee inagu hareereysan ee dhulka Soomaalida ku hareereysan hadday isku dhacaan dowladda markaa joogtay Soomaalida oo Shabaabka ay la heshiiyaan, ay ku dhahdeen meeshana waanu idinla qabanaynaa, waanu idin dhisanaa, dacmi waxaad u baahantay waanu siinaa, laakiin annagana nabadgeliya, sida nimankan Daalibaanka ay u saareen meesha quwadahan kale, suurtagal ma tahay arrinkaas? Ma dhici karaa? Soomaaliyana threat iyo halis ma ku yihi? Aad baad umahadsantay. Waxaan weydiinaya Doctor Cabdiraxmaan Bashiir iyo Shooqi haddii mataqaana waqtigu kaafiyo.
Waad mahadsan tahay. Laba waxaynu saacinaa saddex su-aalood. Su-aasha labaad waxaynu siinaynaa Mahad Salaad.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم بعد التحية، aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan martida ku jirta. Haddii aan usoo dego su-aasha, waxay tahay, waxaan weydiinayaa Shooqe Xayir, maadaama aad ka dhawaajisay, sida aan u wada ognahay, ii sheeg mawduuca waxa waaye Kabul sida ay u qabsadeen Taalibaan, suurtagal ma tahay Muqdisho in sidaasoo kale ay ka dhacdo, ciidamada Shabaabka u qabsadaan? Marka aragtida aad baa looga dooday, aad baa looga dooday. Waxaa halkaasna ka caddaatay in ay yihiin Taalibaan dad mabda' ku dagaalamayay, mabda' keliyana ahayn, dad khubaraa oo cilmi leh oo aad meel fog wax ka fiirinayay ahaayeen, halka ii sheegneen raggan hadda ka dagaalamaya Soomaaliya aysan ahayn rag ku fadhiyo mabda. Marka haddii aan su-aasha usoo dego, waxay tahay, ma suurtagal ma tahay iyadoo ii sheeg maadaama dagaal fara badan iyo dhibaatooyin fara badan la galay oo ilaa ay hadda gobolladii meel walba ay ka socdaan dagaaladii oo wax guulan la gaari laayahay, suurtagal ma tahay dadkan aanan wax mabda iyo fikir aad u badan aanan haysan, haddii la helo xukun dadka dhan waa ku wada qanacsan yihiin, in nimankan bilaa dagaal laga guul keeno oo heshiis ay ogolaadaan? Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Dhammaantiin.
Mahad waayahay. Su-aasha saddexaadna waxaan siinaynaa, su-aashan baynu saddexaad ka dhigaynaa Maxamed Faroole ayaynu su-aashan saddexaad siinaynaa. Waxaan rajeynaya in Maxamed su-aasha uu toos u galay isaguna.
Salaamullahi calaykum waraxmatuhu. Waa salaamayaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shawk Xayir iyo maaragtay danjiraha iyo Cabdiqani wadaadihinaya iyo odayga kaloo isagu ina weheliya. Waxa weeye markaa salaada ka yimaada, anigu waxaan joogaa magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Waxaan ka diyaariyaa xiriirada caalamiga iyo siyaasadda. Waxaan doonayaa inaan su-aasha hore u galo sida Cabdiqani uu sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan baa su-aasha ku horeysiinayaa. Suuragal ma tahay inuu dhaco maaragtay ideological infiltration ama isdhexgal diimeed ama isku milan diimeed, maaragtay aragti ahaan, diin maahan, maaragtay ideology ahaan, maadaama markii jihaadkii uu dhacay 80-meeyadii iyo 79-kii uu bilaabmay, Soomaalida iyo maaragtay Sacuudiyaanka iyo Turkida iyo Suudaanida iyo Bakistaanta iyo Indunuushida iyo guruubyadaas oo dhan ay yimaadeen Afghanistan, jihaadna ay ka bilaabeen iyagoo kala caqiide ah? Marka sidaasoo kale suuragal ma tahay maaragtay inay sidaasoo kale labada urur uu dhaco ideological infiltration? Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Saddexaad su-aalaadaynu aynu kusoo koobno hormadaa hore. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa Sheekh Cabdiraxmaan, anigoo aad u rajeynaya weliba inuu inoo soo koobi doono. Sheekh, soo dhowow.
Jazaak Allah khayr, waan dhowahay. Su-aashii ugu horreysay anigiya Shawqi noo dhaxaysay, Ustaad Shawqi, waxaan odhan lahaa jawaabteeda iyadoo kooban. Horta Taalibaan si ay uga guulaysato, dad fara badan ma aaminsana in laga guulaystay Maraykanka, laakiin anu waxaan aaminsana in laga guulaystay Maraykanka. Laakiin waxa keenay baan sheegay, waa shan arrimood. Waan kookoobi. Waa kow, juqraafiga Afghanistan ayaa ka adkaaday Maraykan. Labo, caqiidada Taalibaan oo adag baa ka adkaatay Maraykan. Saddex, ka faa'iidaysiga dowladaha Maraykanka dhooqada kusii waday oo ah Ruush iyo Shiine iyo maar saddex ka ah. Afar, dowladda Bakistan oo si degan ula dhaqmaysay mawduuca Taalibaan. Shan, ugu dambeyn Iiraan. Marka intaas oo isku tagtay ayaa u baahan taxliil. Marka Maraykan waxa jebiyey waa taas. Okay, Soomaaliya Shabaabka ma gargaari kartaa dowladda Kenya? Waxaan ku jawaabi iyadoo kooban, maya. Kala duwanaansho badan baa ayaa jira oonan ay Kenya u gargaari karin Shabaabka. Shabaabkuna Soomaaliya awood ay ku qabsadaan oo xataa hadday dibadda ka helaan male, maxaa yeelay way fashilmeen Shabaabku, way dhammaadeen, khalaas. Shabaabku waa quwad iscuntay fikrad ahaan. Intaasaan kaga bixi lahaa. Su-aasha ugu dambayso ahayd mowqifka Taalibaan iyo in ideolojiyaadku ay isku dhex milmaan mar labaad suurtagal ma tahay? Horta waxaa wanaagsan marka la akhrinayo, adiguna waa ku takhasustay saa ii sheegtay su-aasha walaalkiina soo weydiiyey ka sameeya diraasada ka sameeya maaragtay caasimadda Bakistan, Islamabad. Waxaan oran karaa su-aasha uu ku mahadsan yahay, laba arrimood ha la eego. Qadiyadda taariikhda, waqtigii lala dagaalamayey Midooda Sofieti, waxaa la dagaalamayey awoodaha saddex awoodood oo waaweyn. Awoodda koowaad waxay ahayd awooddii reer galbeedka. Awoodda labaad waxay ahayd dowladihii Khaliijka ee batroolka lahaa oo ka cabsoonayay shuuciyadda. Awoodda saddexaadna waxay ahayd awooddii wadaadada Islaamiyiinta ah oo shuuciyaddana aad ula dagaalamayay, lana adeegsaday, iyakuna wax adeegsaday. Markaa saddex awoodood baa meesha ku dagaalamay. Maanta arrintii isbeddel baa ku dhacay. Reer galbeedku wuxuu la dagaalamayaaba waa islamofobi baa ku dhacay oo wadaadadu la dagaalamaa. Marka suurtagal maa in mar labaad arrintan ay dhacdo, laakiin waxaa jira si dhow aan u ogahay in barkii ugu horreysay Taalibaan ay qabsadeen waddankani Afghanistan berigii hore, dagaalkii ugu horreeyey waxay ku qaadeen Ikhwaanka, waxayna xidheen jimciyadda la dhahdo Jamciyatul Islaax oo ay leedahay ururka Ikhwaanku. Iminka markay iminka bislaadeen, gacansaar bay Ikhwaanka la leeyihiin. Waxay booqasho markay ku tageen Dawxa, waxay siyaarteen Sheekha Qaradaawi oo isagu dee Ikhwaanka ka mid ahaan jiray iminka, laakiin xora oo caalim weyna. Waxayna yidhahdeen waxaan ziyaarinay aabbihii ruuxiga Ikhwaanka. Ururkiina way la heshiiyeen, wayna gacansaarna way leeyihiin. Tababaradani dhinaca siyaasigana waxaa la sheegayaa inay qaar badan oo Ikhwaanka ay siiyeen iyaka. Marka way dhici kartaa in isku soo dhawaasho fikradeed uu dhaco, oo gaar ahaan dadka aragtida Islaamka leh diyaar bayna u yihiin inay dadka la heshiiyaan ururka la yidhaahdo Taalibaan. Marka suurtagal way noqon kartaa. Intaasaan ka bixi lahaa, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay, sheekh. Inaan kusoo dhaweeyey isagana Ustaad Xayir.
Ustaad, kolley su-aashii hore laydin wada weydiiyey adiga iyo sheekha taa hore uga jawaabay. Su-aasha labaad ee waxaan kuu soo dhoweyn lahaa ah inay bilaa dagaal isku dhiibi karaan xarakadu, haddii ay suurtagal tahay. Ku soo dhowow, ustaad.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Hadal hadaayey uu Guuleed jeediyey ayaan rabaa anigana waxa waaye inaan hadalkayga ku sii xiro. Hadaayey waa uu sheegay in waxa waaye Guuleed uu qaabilsanaa markii NISA uu joogay isku dayeen in waxa waaye wadahadal wax lagu dhameeyo, laakiin waxa waaye ay iyagii Shabaab naftirkooda aysan diyaar aysan u ahayn ama levelkaas level waxa waaye aysan gaarsiisaneyn in waxa waaye ay diyaar u yihiin in dowlad ay la hadlaan, kadibna waxa waaye isku dayaan in power sharing waxa waaye ay meeshii ay qaataan. Waxa waaye waa dynamicska dhanay runtiina bedeli lahayn haddii taas la heli lahaa, sababtoo ah maanta 4.5 aa lagu qaybsanaya, hadhowta waxay noqon lahayd waa team ayaa imaan lahaa. Markaas qolooyinkan Islamic movementska Al-Shabaab maxaa iyaga la siinaa iyagoo qabiil aanan ahayn? Dowladdana qaabkay wax ku qaadanaysaa? So dynamics waa waxa waaye aadey waxa waaye ay u bedeli karaan runtii, siba 4.5ka haddaa fiirisid. Taasna waa runtii waxyaabaha Taliban runtii aad ay ugu guuleysatay runtii, oo waxa waaye waxay u noqdeen macnaha bridge ama buundo u dhexeeyo dadka qabiilaadkii kala duwanaa. Waxay sameeyeen waxaan la yidhaahdo waa hal identity ayay waxa waaye dadkii ay siiyeen oo ishak individual identity oo ah xagga diinta Islaamka ah. Adiga haddii mar waxa waa qoladan aad ka mid tahay, dhib ma lahan. Qolo walba waxa waaye qabiilka aad tahay ama ethnic aad ka soo jeedid, qoladan waxa waaye aad ka mid tahay iyagaa wax la qaybsanaysaa, cid wax ku yeelaysana ma jirto. Marka Shabaab naftirkeeda haddii waxa waaye xigmad fiican ay isticmaalaan, gameka caalam ka socdana ay fahansan yihiin, runtii waxa waaye waa advantage ama faa'iido badan waxa waaye way keeni karaan runtii haddii ay dhankooda waxa waaye diyaar ay u yihiin in wada hadal ay dowladda ay la galaan. Dhanka dowladda Soomaaliya kuu soo hartay, dowladda Soomaaliya kolley laba mid ayaa u bannaan. Dagaal haddeertan waa ay kula jiraan, in dagaalkaas la xoojiyo, markaas waxa waaye awooddoodii ay isugu geeyaan oo waxa waaye waddanka saas ay ku xoreeyaan, aysan ahayn in waxa waaye la raadiyey runtii waxa waaye xal dagaal ka baxsan oo ah in la isku dayo jid walbana loo maro runtii waxa waaye in wada hadalo lala furo haddii ay jirto. Kole ani isma dhahayo Shabaab in hadda Taalibaan oo kale haddaa fiiri, sidoo kale Qatar ayay waxa waaye xiriir fiican la lahayd oo dhankaasa waxa waaye diblomaasiyad ahaan loo maray, laakiin ma sheegi kar runtii waxa waaye Al-Shabaab haddeertaan waddan la dhihi karo waddankaas alele xiriir fiican la leh, inkastoo waddamo qaarkood tuun ay jiraan, laakiin waddankaasa maanta waxa waaye intay dhoofaan, sida hadda maxaakiimta ay sameeyeen oo kale waagoodii Casmara iyo Jabuuti la isugu tegayo oo kale, in meeshaas la isugu tago, kadibna waxa waaye powerki saas loo share gareeyay. Marka levelkaas dowladnimo iyo dowlad in la wadaago iyo muhiimadda ugu weyn waxay tahay how to run a state. Muhiimadda waxa waaye waa soo dagaalantay, wadaadaa tahay, laakiin marka u dambeysa waxaa ku sugayso sidee waddankan waxa waaye u xukumaysaa. Sheekh Cabdiraxmaan waa uu ka dhawaajiyey haddaa dhaqaalaha lagaa rabaa, educationa lagaa rabaa, ummaddii waxa waaye sida waxa waaye unitygoodii aa u ilaalin lahayd. Soomaaliyana uguma sii jirto. Maanta haddaa fiiris waxa waaye state state aba jir wax la dhaho. Hadda Puntland gooni waaye, Galmudug gooni waaye, South West waa gooni, Hirshabelle waa gooni, Jubbaland waa gooni. Taas naftirkeeda waxa waaye dynamics waxa waaye waa waxa waaye waa haddaad fiiri sidoo kaleete dhan ahaanna guul way u noqon kartaayo, oo waxa waaye state state haddii waxa waaye Shabaabka loola dagaalamo, waa laga yaaba markaas waxa waaye in meeshii ay ka baxaan macquul ayay waxa waaye.
Mahadsan tahay, ustaad. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyar akhyaar badan oo nagula jirta iyaguna kulanka ayaa kolley gacanta u taagan tahay. Aad baan u jeclahay inaan mid mid ugu dhiibo haddii ay suurtagal ii noqonayso. Waxaase moodaa waqtigii baa nahaya oo ugu yaraan saacad iyo badh ayaynu ugu talagalnay, laakiinse waabay dhaaftay oo waqti dheeraada ayaynu ku darnay. Marka waxaan rajayn lahaa akhyaarta gacanta u taagan tahay inay maanta inoo cudur daaraan, maalmo badan oo kale aynu wada joogno. Waxaan kelmaddii xidhitaanka ahayd aan imanka siin doonaa Ustaad Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, kadibna Xayir haddii inala joogo, Cabdisalaamna kelmad baynu siin lahayn, markaas saasaynu kusoo xidhi lahayn.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekhaygii, waan ku maqlayaa.
Waynu barnaamijkeenu iska gabagabadii baynu maraynaa. Hal minute haddii aad inoogu soo xidhi karto, waad soo dhow, sheekh.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah kheer. Horta in saddex arrimood baan kusoo xidhi lahaa walaalahan uga tagay hadalka inta badan. Arrinta koowaad waxa weeye, maxaan ka faa'iidaysanaa haddaan nahay dadkeennan bariga jooga Afrika, Soomaalida haddaan nahay, maxaan ka faa'iidaysanaa? Maalinood baan ka hadlay, saddex arrimood baan sheegay. Inaan ku celiyo laba arrimoodna ku daro waa muhiim. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa fikrad lagama guulaysto, fikrad xoogu kama guulaysto. Waxaa markaa jira quwat lfikra iyo fikrat lquwa. Powerka haddii laga dhigo fikrad sida Amerikaanku aaminsan yahay, iyo haddii laga dhigo fikraddu ay xoog badan tahay, fikrad lagama adkaado. Tataarku markay Islaamka jebiyeen way ka adkaadeen dowladdii iyo xadaaraddiiba way dumiyeen, laakiin fikraddii Islaamkay qaateen markii dambe ayagu. Maantana Maraykanku 20 sano u garaacayay Afghanistan, fikraddii baa iska soo noqotay iyadoo sideedu iska ah. Marka fikrad lagama adkaado. Marka dersigan ka faa'iidaysanayno koowaad waxa weeye, ummadda Soomaaliyeeday, qabiilka ka tago, fikrad yeesha. Reernimadu fikrad ma aha, waxaa fikrad ah fikrad in la qaato. Marka Islaamiyiintu 20, 30 sano ka hor fikraday qaateen, laakiin se u qaateen ma ahayn fikrado cilmiyeysan. Marka dib dambe in arrintii loo eego waa sax weeyaan. Arrinta labaad ee ka faa'iidaysanayna waxa weeye, waddan qadiyad leh oo rag ay daba joogaan lagama adkaado. 100 sano xataa ha qaadato, qadiyaddu way jiri. Vietnam waxaa la qorayaa min Vietnam ilaa Afghanistan. Vietnam qadiyad baa jirta, Afghanistan qadiyad baa jirta, Falastiin qadiyad baa jirta, Ciraaq qadiyad baa jirta, Soomaaliya qadiyad baa jirta, laakiin qadiyad rag daba socdaan iyo qadiyad waxba la daba socon baa kala jirta. Qadiyadeeni, siduu Ustaad Shawqi sheegay, waxay noqotay, waxay noogu soo ururtay inaan qabanno doorasho. Doorashadiina waxay ku soo ururtay in la yidhaahdo maxay afar qof waa la xadaya, waa la sheekadeennii intan bay ka bixilaaday, mujtamaca dawligu ana gargaaro. Qadiyad ma qadiyaddii Soomaaliya noqotay doorasho? Ma qadiyaddii ummadda Soomaaliyeed baa doorasho Xamar ka dhacaysa noqotay? Waa su-aashu, waa taas weeyaan. Profesero waaweyn baa soo dhaadhacayo arrintaa ku dhex dooqadaa dhex fadhiya oo le waa reer hebel waa inay intaa helaan reer waxaa qadiyad. Markaa taasina waa arrinta labaad weeyaan, iga raali noqdaya. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaan u bixiyey harig iska saarka. Hariga, harig waa kan iska saarka, kadibna harig kale la xidhanayo, macno male. Nin wadaad ahaabaa noqonaya cisho gudihi ku noqonaya waran leh, reer buu iska noqonaya. War waa adigii garweynaa maaragtay mujaahid ahaa, goormaad noqotay cilmaani? Su'aal waa su'aal waadixa weeyaan. Waa adigii cilmaani ahaaye, goormaad islaami noqotay? Maxaa kuu keenay isbedelkani jirka? Taanina waa problem weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan isleeyahay waan ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye, war evolutionku waa muhiim, laakiin isbedelku muhiim maaha. Inaad fikradaadoo dhan iska saartid maaha, laakiin kor kobac waa muhiim. Afgaan reer Taalibaan waa siday ahaayeen, laakiin way kobceen. Adigana waxaan ka rabaa Shabaab ahaataa, Islaax ahaataa, Ictisaam ahaataa, Salafi ahaataa, Khalafi ahaataa, Xalafi ahaataa, Suufi ahaataa, waxaa doon iska noqo, anuu ilaadaa xore, laakiin kobac ha bedelin maaragtay fikirkaaga horunin. No, fikirkaa miya anugu maxaad ugu cabsoonaysaa? Fikirkaaga hayso, laakiin kobac samee. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan een kaga baxayo waxa weeyaan, qiyaadadu waa muhiim. Hoggaanku waa muhiim, laakiin hoggaan waxaa loo baahan yahay hoggaan aanan hoggaannimadiisa ka tanaasulayn. Yacni maalintii Melle Cumar iyo maalintii Sheekh Shariif dadka waxay ka iibiyeen cajiib baa. Maantana maxaan iibinaynaa hogaamiyadeennii? Maalintaana cajiib baan ahayn, maantana maxaan iibinaynaa? Waa su'aal, waa ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, sheekh.
Waxaan ka yara daba tagayaa, inamo badan baa ku celceliya doctor. Iga raali noqdo, doctor mihi. Doctoraha waxaa shaqaba waxay ku filan sheekh ku tiraadid amba daaci, waxaa kale iska dha, laakiin alxamdulillah waa mahadsantihiin maaragtay kelmadda aad tirahdeen, laakiin mihi. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Mahadsantahay, sheekh. Ustaad Shawqi.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Aad iyo aada waxa waaye ugu mahad celinaya runtii. Waxa waaye aad ayaan Ilaahay waxa waaye horta shiiqa ajri xasanaad ha ka siiyo. Aad iyo aada waxa waaye isugu fikir dhownahay runtii. Aniga dadkan Inkastoo jaamacadahooda aan wax ka dhiga, haddana dadkan Westiga iyo qaabkay wax u wadaan, hadday noqoto Maraykan iyo hadday noqoto Yurub oo maanta iyada naftirkeeda waxa waaye tahay Maraykanow Taalibaan la hadalo, 2 maalin sii joog ayay Jarmalka iyo Holandeeska ay marayaan si dadkeena ula soo baxna. Haddii Maraykan iyo Ingiriis oo meesha uu ka tago, way burburaysaa. Marka taas waxay ku tusaysaa in waxa waaye Yurub iyo waddamada reer Westiga fikirkii laga qabay ama sidii loo malaynayey aysan ahayn. Waxaanan fila, insha Allah, hadduu Ilaahay ummadda Soomaalida in macnaha waqtigan la joogo ay wax ka bartaan oo ay fiiriyaan bal dadkay gacanta usoo hororsanayaan sidii ay yihiin, international communitygii iyaga yaa doorashooyinkana siinaya, iyaga yaa wax noo dhisaayo. Bal iyada naftirkeeda in dib la isku weydiiyo runtii su-aashaas, dadkan aan wax weydiisanayno. Horta Soomaali waxay tiri muugta qofka aa kabaha ka tulanaysid kabihiisa la fiiriyaa. Marka waxa waaye dadkan aan u ordayna runtii aan ka sugayna xal inay noo keenaan waa dad noocee horta ah? Sidee yihiin? Maxayse u socdaan? Runtii su'aalahaas criticalka ummadoo ah in la isweydiiye maaha waxa waaye in madaxa loo foorariyo la sugo waxa waaye inta wax ay ku siinayaan. Taas waa mid. Sheekh Cabdiraxmaan waa la qabaa in afar shay horta waddan uu u baahan yahay in waxa waaye haddii la doonayo in si wanaagsan uu u shaqeeyo runtii. Afartaas shay, hal shay, shan shay, hal shay ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan waa uu sheegay oo ah in waddanku uu leeyahay horta waxaan ilahay rejuvenating capability, in waddanku diyaaru u yahay inuu la jaan qaadi karo isbeddelka caalamka yimaado. Waxaa dowladdii Afghanistana dhacday, waxa waaye Taalibana meesha timid, maxay annaga horta micno ee noo samaynaysaa arrintaas? Abiy Axmed Etoobiya qabsaday, Tigreegii asagii isdagaalayo, maxay Soomaali u samaynaysaa? Fiiri, mar walba waxaa lagaga baahan yahay subaxdii markaa soo kacday caalamka maxaa ka dhacay horta waa inaa hareerahaaga eegtid haddaa siyaasi aad tahay. Maaha in doorashadii yaa joogo, xalay yaa idaacadda wax ka sheegay, Facebook yaa wax ka sheegay, yaay ammaanay, may taas ma soconayso runtii. Shaqa ka weynaa lagu dirsaday runtii oo 20 milyan iyo ka badan ummad Soomaali ah ayaa masiirkoodii lagu dhiibo, baabuurkoodii furaha lagu dhiibo, lagu yiri dadkan kaxey. Marka mas-uuliyaddaas ka weyn runtii ayaa ku saaran. Marka waxaa wanaagsan mas-uuliyaddaas qofka mar walba inuu hareerihiisa markuu soo kaco uu fiiriyo: maxay horta waddamada deriskeyga, caalamka, maxaa horta maanta cusub, sidee loo socdaa, jihadee u socotaa, waddamadee potential suu sheekha sheegay oo waxa waaye 30-ka sano soo socda caalamka la wareegayo, sidee marka waddamadaas sidaan ula heshiin lahayn, macaamil siyaasadeed iyo ganacsi aan ula samayn lahayn, waxa waaye ugu diyaar garownaa. Taas waa midda loo baahan yahay qofka hogaamiyaha inuu ka fikira runtii. Shaqada loo dirsadana waa taas oo mas-uulka uu ka yahay. Marka taas waa mid. Midda labaadoo loo baahan yahay waxay tahay in waxa waaye ummaddan wax isku haayo horta inuu keeno symbolic capability. Horta annaga Soomaali ahaan maxaa horta isku keen hayo? Maxaa naga dhigayo hal inaan nahay? Maxaa qofka dareensiinaya in uu qayb uu ka yahay ummaddan Soomaalida ah? Taas naftirkeeda hogaamiyaha ayaa laga rabaa inuu taas u keeno. Mulla Cumar taas ayuu ku guulaystay. Sheekh Shariif markii waxa waaye maxaakiimta uu bilaabayey, taas ayuu waxa waaye uu dadkii waxa waaye uu support uga helay runtii. Leadershipka taas ayaa looga baahan yahay ummaddan horta badqabkeeda iyo isku haye. Waan soo koobayaa. Taasaa loo baahan yahay. Saddex, waxaa loo baahan yahay intaas markii la helo ummaddan horta maxaa waxa waaye ay cunaysaa? Extractive capability. Dhulkan Ilaahay uu ku siiyey, beerahan iyo webiyadan iyo badda, wax ka soo saar ummaddii waxa waaye si u helaan wax ay waxa waaye ay cunaan, si aa uga maaratid caalamka in wax lagu keeno. Waxa waaye extractive capability waddanka waxa waaye inuu leeyahay oo wixii macdan ku jiro baddaas, khayraadkaas ku jiro, raashinka dadka iyaga ay soo saartaan, waxa waaye cunitaankooda markaas ay helaan. Iyo defensive capability, in waddanka uu iska difaaci karo wax walboo lagu soo qaado. Keliya dagaal ma ahan, military man, dhaqaala xataa lagugu soo qaadi karaa, inaa iska celin kartid, aa awoodi kartid inaa waxa waaye sanado, bilo in waxa waaye dhaqaale ahaan waxa waaye isku difaaci kartid. So marka waxyaabahaas oo dhan hadday noqoto dhanka sharciga xataa naftirkeeda, regulative capability in waxa waddanku uu leeyahay oo systemka siyaasadda uu waddanku ku rangaraynayo in waxa waaye dadkay u siman yihiin sharciga iyo nidaamka waxa waaye dadka ay dhowri karaan. Marka intaas inuu hogaamiyaha uu fahansan yahay waaye runtii, uuna actionka uu la keeni karo. Laakiin haddii aa fahansan tahay, suu sheegay profesoro badan meesha ay joogaan, Sheekh Cabdiraxmaan, laakiin aadan actionka aadan keenaynin, waxaa noqonaysaa Ashraf Ghani oo kale noqonaysaa, Fixing Failed State buug lahaa isagoo qorayo theoretical aan wixii disan, laakiin gacantiisa uu ku burburiyey waddankii.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Shooqi, aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, Ustaad Shooqi, Danjire Cumar iyo Cabdisalaam, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin.
Akhyaarta badan ee kale ee iyaguna caawa qaybta ka ahayd kulankeennan ee la-aantooda aan u qabsoomeen, oo ugu horeeyaan akhyaarta Haybad, agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Akhyaartana aad baan u salaamayaa. Waa inoo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.